Soo dhawaada.
Nabad ku seexday. Wadharaartii la taagay ma dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Soo dhawaada.
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha dhacayaba
Waan islaamayaa dhammaantiinta soo gashay.
Daniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Soomaali.
Oo markaa in Rabadaan tahayba soodiga dhegeysta Cabdallow. Rabadaan iyadoona hay baad dhegeysataaye. Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba soo isku mid uma. Yaa
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday siday turxaanta u dhameen dhigodiyo qayrkoodu dhaafay.
Nabad way jirtaa, way jirtaa. Waa kaa qaaday Cabdinaasir, soo dhawow.
Dabadii wanaagay dhaqaaqday siday turxaanta u dhameen dhigodiyo qayrkoodu
Waa kuu sheegayaa, iska sug. Abubakar waa ku salaamayaa, waa kuu sheegayaa, iska sug. Waa bilaabaya, waa bilaabayaa. Dadku inay nala wadaagaan soo ma aha? Yaa dadku ay nala wadaagaan. Kumabaan odhanba ina yar baan ahay, kumabaan odhanba adeer wiil yar baan ahe. Waad arkaysaa inay timi inay daateen. Haye, maxay kale?
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Arrimo xasaasiyaanu ka hadlaynaa. Waa kaa qaaday, soo dhawaada, lala sii wadaagaa saxaabtiina. Anigu cidna caayi maayo, cidna waxba ka sheegi maaye. Xaaladda siyaasadda umaan falanqaynaynaa. Wax aan cid ugu gafaynaana ma jirto. Qof kastaaba oo bila-aadmiya xishmadiisuu leeyahay. Yaa qof waloo bila-aadmiyaana xishmad buu igu leeyahay. Qof kastaoo bila-aadmiyana karaamadiisa iyo sharaftiisuu igu leeyahay. Inaan cidna ugu gafo ma jecli, laakiin waxa iila muuqato iyo waxaan anuna aaminsanahay inaan ka hadlo oon difaacdo uunbaan anigu inaan u hadlo jecelahay. Laakiin cidna inaan xagxagto ma jecli, inaan cid wax ka sheegana ma jecli. Yaa dadka had iyo jeer dadka ataagana anigu ma ihi kowdhaha. Dadka meelaha ku raftana ama hadalkayga durana waaban jecelahayba dadkaasoo waaba soo dhaweynaya anigu. Qof kastoo iga soo horjeedana welcome baan leeyahay, oo waxaad igaga soo horjeedo ama waxaad aaminsan tahay banaanka keen. Ninkii iga soo horjeedaana waxaan jeclahay inuu banaanka isaguna keeno oo afkaartiisa iyo raygiisa dhiibto. Marka caawa waxaan ka hadli doonaa dowladda federaalka ee Farmaajo, dowladda Farmaajo oo isku raacday iyo maamul goboleedada oo isku raacay in ciidamo lagu baritaalo Puntland si ay ula dagaalamaan Somaliland, si ay ula dagaalamaan Somaliland iyo Itoobiya oo ganafka ku dhufatay in ciidamo la keeno Tukaraq ama duulaan ay soo qaadaan. Marka kolley arrimahaasaan falanqeynaynaa. Waxaa kaloo hordhac barnaamijkan uga dhigi doonaa Nin reer Boorama ah oo 93, 96-kii, may 95-kii lagaga dhacay $3 million, $3 million lagaga dhacay Boosaaso. Diyaaradda airportka magaalada Boorama taalana sababta u taalo wax kale maaha, hantidiisii iyo lacagtiisii ayaa halkaa lagu dhacay. Lacag fara badan baa kaga maqan halkaa iyo Boosaaso. Taana kolley dadku taariikhdaa ma hayaan. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Axmed Sheekh Faarax baa la yidhahdaa, waa nin reer Boorama. $3 million ayaa laga dhacay 1995, waxaana lagaga dhacay magaalada Boosaaso. Taasina kolley waa mid aan iyadana mujtamaca u sheegayaan ogeyn ee isdiidsiiye xaqiiqakii dhacay muddadii laga soo wareegay 1990-kii laabtunow. Waxaa kaloon iyadana barnaamijka hordhac uga dhigayaa ninkii buurnaa ee kolley ahaa afhayeenka Puntland. Kolley waad arkayseen maanta inuu iska mataqaanaa wuxuu ka hadlayana waad arkayseen. Ummadduna way wada ka dharagsan tahay inaanan inagu sidaa ay u dhaqmayaan inaanan u dhaqmin baa muhiima. Shacabka reer Somalilandna waxaan ku guwaabinayaa in ay mar walba cid kaste oo meeshay doonaan ka yimaada kuna nool dhulkooga inay si wanaagsan oo gobanimo ku jirto ay ula noolaadaan ulana joogaan intay danahooga ka dhamaysanayaan dadkaasi oo ay soo dhaweeyaan. Inagu marnaba ciddii inoo magan noqota marnaba eryi mayno, si fiican bay inoola joogayaan, si wacan oo milgo leh ayay inoola joogayaan. Ninkii meelaha ka hadlaya iyo ninkii xumaan wadaana caalamka iyo ummaddu way arki doontaa, caalamka iyo ummaddu way arki doontaa. Marka intaasaan iyada leenahay oo qofka imika wiil baa iga qosliye, wuxuu yidhi markaan cid imika dadka markaan habaarayna buu yidhi waxaan ku habaarnaa buu yidhi Ilaahay sida Puntland kaa dhig shir jaraa'id aad ku waalatide, Ilaahay sida Puntland kaa dhig shir jaraa'id aad ku waalatide. Wiil baa igu yidhi ya markuu ka yaabay shirkoogii jaraa'id ee faraha badnaa ya ayuu arrinkaas soo qaatay. Okay, aan ka gudbaa daba. Okay, waxaan hadda caawa ka sheekeynaynaa sida la iskuga habar wacday. Walaal may gaadhin barnaamijka markaan ka hadlo ayaan kaa qaban doonaa ee walaal yar sug wiilkay soo garaacayow, walaal yar sug wiilkay soo garaacayow. Barnaamijka markaan gudagalo ee dhameeyo ayaan kaa qaban doonaa, raygaaganaad ka dhiiban doontaa. Fadlan la wadaaga asxaabtiina. Okay, sidaad la wada socoto, la wada socono, muddadan u dambeysay waxaa ka socday Soomaaliya shirar ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalkoogu ay ka wada shirayeen. Waxaa kaloo jirta in ra-iisul wasaaraha waddankaas Soomaaliya la yidhaahdo uu iskaga kala goosheeyey Etoobiya iyo Jabuuti iyo waraaqo badan oo application ah oo dirsadeen una dirsadeen wadamada IGAD laysku yidhaahdo, Midowda Afrika ay u kala direen. Okay, haddaan ku horeeyo arrimahan hadda aan ka hadlayno oo ah ciidanka ay dowladda federaalku ku baritaalayso Puntland, waxa ay qorshaysay in ciidan isku dhafan oo ka kala socdo maamul goboleedada ay mataqaanaa lagu baritaalo si ay u weeraraan dowladda Somaliland, dabeedna ay aagga ay joogto dib looga soo riixo ilaa Laascaanood ay qabsadaan. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaan arrimo qoto dheer oo waxaa looga dan leeyahay nabadgelyada Somaliland ay ku soo caanamaashay in la kala daadiyo, adduunyadana la tuso in meeshaasi ay Soomaaliya ka armiso ama ay dagaalo ka jiraan, si ciidamo shisheeye loo keeno, si ciidamo shisheeye loo keeno. Arrimaha noocaasoo dhan baa meesha ku gadaaman. Waxaa loo bandhigay oo lagu xujeeyey In horta wadamada deriska la ah Somaliland ama Soomaaliya in loo hordhigo, dabeedna la yidhaahdo arrintaa nagu waafaqa. Okay, dowladda Etoobiya waxa ay diiday oo ay ka hor timiday qorshaha noocaas ah, oo waxa ay tidhi ciidamo shisheeya Somaliland lama keeni karo xadkeega. Arrintana waxay ku habboon tahay in wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo. Ay arrinta in ciidamo la keeno waan ka soo horjeednaa, bay tiri. Sidaan la wada socotaana, maalmahan u dambeeyey waxaa ka jiray shirar docoyada ay ka walaedeen maamul goboleedadu si ay u wiiqaan dowladnimada Somaliland. Waxaan kaloo jirta in arrintani ayna ku eekeyn Puntland oo arrimo meelo badan ay ka imanayso. Macluumaadka la ii soo gudbinayo waxaa ka mid ah in ciidamada Puntland lagu caawiyey qoryaha la yidhahdo shilkaha, bambaqamceedka, qoryaha kale ee bambafaalka iyo faalka qoriga la yidhaahdo, iyagoo bambaqamceedka loogu talagalay in ciidamada Somaliland dhufayska ku jira ya lagaga kiciyo. Qoraalada iyo warbixinada ay soo gaadhayaan waxa ay leeyihiin, horta marka hore meeshan waa silsilad xidhan baa laygu yidhi. Qoraalada la iisoo diray ee la iisoo gudbiyey ee dadka xogogaalka ay iisoo gudbiyeen ayaan inii akrinaya, wax yar dhegaysta. Saaxiib, horta meeshan way isku xidhan yihiin ilaa iyo Kismaayo. Midda kale, qoryaha hoobiyaha, bambafaalka, bambada gacanta ayaa la siiyey maamulka Puntland, markab ku soo xidhay magaalada Muqdisho. Qoryaha ku jira waxaa kaloo ka mid ah shilkaha. Waana og tahay bambaqamceedku inay ciidanka dhufayska lagaga saaro godka ay ku jiraan. Kismaayo Axmed Madoobe waa ka mid, waxa uu diyaariyey 500 oo ciidan ah oo uu ku bari itaalayo maamul goboleedka Puntland. Ujeeddada laga leeyahayna waxa ay tahay sidii gobolka Sool meelaha ay ku tuhmayaan khayraadka dabiiciga ah ay u soo marin lahaayeen xadkooga. Arrintana waxaa ka dambaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Waad la socotaan markaa. Haddaba kolley warbixintaa yaree nii akhrinayay waxay ahayd qoraal la ii soo gudbiyey oo dad isla gobolkaa ka soo jeeda ay Puntland ku marmayso ay ii soo gudbiyeen unbuu ahaa. Ma aha wax aa cid kale soo gudbisay ama cid kaloo shisheeyey. Okay, waad la wada socotaan sida ay arrimaha qaarkood maanta u wada socdaan. Waxa aad arki kartaan shirarka jaraa-id ee maalin walba la qabanayay, micnaheegu ma aha in ay baqayaan ama inay wax kale. Adduunyada ayaa waxaa la tusayaa oo lagu tilmaamayaa Somaliland meel wax kasta oo hor mataqaanaa nabadgelya ama is-afgarada ay kasoo horjeeda Somaliland. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan Puntland inaynan lahayn ciidan rigli ah, ciidan rigliya inaynan lahayn sida kuwa Somaliland oo kale, oo ay mar walba oo ay dagaal soo qaadayaan ama ay weerar usoo diyaargaloobaan ay dadka suuqa ka soo guraan iskuna keenaan. Ciidan rigliya oo qalabaysan oo mishahar qaata Puntland ma haysato baa laygu yidhi. Warbixinta ugu dambaysa la helayna waa taa. Waata keentay markaa inay qaylo afka geliyaan ay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ee Muqdisho fadhida in ay weydiistaan kaalmo dhaqaale iyo kaalmo ciidan, kaalmo dhaqaale iyo kaalmo ciidan, isagoo Farmaajona ka duulaya sidii halkaa loo keeni lahaa ciidan shisheeye. Waada dhegaysanayseen habeenkii dhaweytolow lahaa oo masaajidka ka dhex hadlayay uu lahaa, haddii aan hay awood u lahaan lahaa ciidan aan ku kala dhex geeyo meel kastoo dad Soomaaliya isku leynayaan, Waxaan kala dhexgeyn lahayn ciidan. Taa macnaheegu waxay u dhigmaysaa in na lagu caawiyo uu baahan yahay. Taa macnaheegu waxay noqonaysaa inuu rabo ciidan lagu caawiyo, ciidan lagu caawiyo inuu u baahan yahay. Fadlan la wadaaga asxaabtiina wixii meelaha wax ku soo qorqoraya ee meelaha biibiibayana micno ma samaynayaan. Dameer aad korkiisa saaran tahay dhuusadiisu waxba kaama qaado. Dameer aad saaran tahay dhuusadiisu waxba kaa qaadi mayso. Okay, haddaba maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Maxaa la gudboon? Dagaalku waa socdaa, qorshaha la damacsanyahna waa bacda Rabadaan. Waxaana la rabaa in halkaas dagaal lagu riiqmo uu ka dhaco, in halkaa Puntland iyo Soomaaliya oo wada socda la idhaahdo AMISOM hana loo keeno oo halkaa la keeno. Marka arrimaha noocaas oo dhan baa jira. Haddii ayna ka fiirsan oo ayna iska deynin waxyaabaha gudaheena dhex yaalla, waana laga guuleysan karaa. Waayo waxaad arkaysaa warbaahinada ama websaytada qaarkood isticmaalaya oo weliba reer Somaliland eegata. Waxaad arkaysaa websayda reer Somaliland ah ay leeyihiin dad ka soo jeeda oo la safan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo la safan baad arkaysaa, oo wararkooga iyo waxa ay wadaanba ay soo gudbinayaan wax kasta oo Somaliland lidi ku ah iyo wax kasta oo dadka duulaanka soo wadaay ay soo dhigayaan, ayay soo geliyaan. Taa macnaheeguna waxa weeyaan ninka wadwada wax kasta oo Somaliland ku lidiya oo Somalilandna ka soo jeeda inuu la safan yahay dadka waxaa wada. Websaydada noocaasna inaad la socotaan, ogaataan, il gaarna ku eegtaan baa muhiima. Taasaan anigu nigula talinayaa. Tan kalena waad la socon doontaanoo bacda Ramadaan ama ciidda kabacdi in ay halkaa dagaal ka soo qaadi doonaan. Arrimuhuna sida aada moodaysaan ma aha. Arrintanna waa arrin fog weeyaan, arrintanna waa arrin fog. Waxaan tusaale inii siinayaa dowladdan federaalka markay xitaa kumeelgaadhada ahayd, kumeelgaadhka markay ahayd, markuu Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, waad ogeydeenoo hujuumka iyo hadalka weerarka halkayna ka taagnaayeen Somaliland. Waxaa bedelay Sheekh Shariif. Wax problem ah oo Somaliland halkaa dowladaha halkaa kaga iman jiray may jirin. Waxaa bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weerar afka ah ama wax hagardaamo ku ah Somaliland marnaba may samayn jirin dowladdaasina. Waxaa yimiday Farmaajaa yimiday. Farmaajo markuu yimiday, mar keliya siyaasaddii dhinaca kale isku rogtay. Siyaasaddii mar keliya ayay dhinaca kale isku rogtay. Waay ay iskugu rogtay? Waa ku salaamay, soo dhow walaal. Ma isweydiin kartaa sababta markuu Farmaajo yimiday siyaasaddan halkan ay u marayso? Ma isweydiisay sababtuu Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa Soomaaliya ay waxaan hadda dhacayaa u dhici waayeen? Waxa hadda dhacayaa sababtay u dhici waayeen ma isweydiiseen weli? Waa dagaal qoto dheer, waa dagaal aydan inagu fahmi karin. Waxaad arkaysaa un shiro jaraa-idoo ay qabanayaan iyo iyakoole Tukaraq waa Sool, waxa weye waa Puntland iyo kole baad maqlaysaan, laakiin ujeeddada ka dambaysa waxaa fiican inay dadku dhuuxaan, ay dabagalaan, ay xaqiiqada la soo ogaadaan. Taasaa muhiima, taasi ayaa muhiima. Waxaa kaloo inii sheegayaa, magaalada Kismaayo la yidhahdo qarax kama dhaco. Magaalada Kismaayo la yidhahdo qarax kama dhaco. Garoowe kama dhaco. Boosaaso kama dhaco. Qardho kama dhaco. Waayo Muqdisho keliya uga dhacda qaraxyadu? Taana ha la ogaado, cidda ka dambaysay cid kale maaha, waa Puntland baa ka dambaysa. Waxayna ku khiyaantaa calanka way la haysataa, calanka way la sidataa buluugga, dhinacna hagardaamadoodii ka shaqaynaysaa. War annagu waaban ka tegno oo Halkaasaan calan qaadanay, samaysanay, dowlad baanu samaysanay, nabadgelyaanu samaysanay, dee badahoogana ma soo galno. Waad ogeydeen markuu Faroole haysan jiray, wax kastena lagama tashan buu oran jiray, wax kaste lana lagama tashan buu oran jiray. Fahma, Soomaaliya markay midoobeysay 8 godob, 8 gobol bay ahayd, 8 gobol bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre imise gobol buu ka bixiyey dhulkaa? Imise gobol buu siiyey? Maxaa loo siinay, loogu sameynayay? Waa inaad fahataan siyaasaddu halka hadda ma aha, waa 60kii bay kasoo bilaabantay. Arrimahan dhacayaana 60kii bay soo bilaabeen, soona taxnaayeen. Dadku Itoobiya ka soo raray ee uu keenaya Somaliland, ujeeddadu ka lahaa maxay ahayd? Agabar dadkuu keenaya muxuu uga lahaa? Dantuu ka lahaa maxay ahayd Siyaad Barre? Siyaasaddu way fog tahay, haddaana xaqiiqada la isku sheegina waxba ma soconayaan, wax soconaya ay haba yaraatee ma jirto. Siyaasaddiibuu haddaba Farmaajona wataa, siyaasaddii adeerkii watay ayuunbuu wadaa, siyaasaddii adeerkii waday ee aynu ogeyn ayuunbuu wataa. Mid kale oo uu wataay haba yaraatee ma jirto. Waad la socotaanoo xitaa wuxuu yidhi aniga madaxweyne iga horreeyey oo jiray ma jirta buu yidhi. Xitaa wuxuu dafiray raggii ka horreeyey ee hirgeliyey in Muqdisho doorasho odayaal doortaan ka dhigay, ee ka hirgeliyey in Muqdisho dhexeeda dowlad lagu dhex doorto, raggii keenee buu dafiray. Waa Sheekh Shariif miyaanu hayn ninkii in Muqdisho lagu qabto doorasho? Miyaanu ahayn? Marka uu leeyahay Farmaajo madaxweyne iga horreeyey ma jirin, macnaheegu maxay tahay? 27 sano ka hor, ya 27 sannadood dowlad ma yeelin buu yidhi, ama madaxweyne ma yeelan buu yidhi. Macnaheegana waad fahmi kartaan. Haddaba waxaasoo dhan waxaa ka badiyey intii fahantay baa ka badisay. Ma isweydiiseen ragga Muqdisho lagu dhex weeraray, guryahooga lagu weeraraya, sababta loo weerarayay? Waa rag wax fahmaya weeyaan, waa rag wax fahmay weeyaan. Ina Cabdishakuur waa nin fahmay siyaasadda uu Farmaajo wato, waa nin fahmay weeyaan. Waa sababta loo caydhsanayo weeyaan, waa sababta loo caydhsanayo. Okay, waxaan haddaba anigu aan u sheegaynaa shacabka Somaliland, dagaal baa inagu soo foodla, inaad digtoonaataan, ciidanka garab istaagtaan, hiil iyo hooba aada la garab istaagtaan, una diyaargalowdaan sida aada qarannimadiina iyo dowladnimadiina, dadnimadiina, sharaftiina sidii aada u difaacan lahaydeen, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, sidii aada difaac u geli lahaydeen ayaa anugu nigu goowaabinayaa. In aad ka digtoonaataan waxyaabaha baraha bulshada ay ku faafiyaan ee laynagu kala kaxaynayana inaad ka foojignaataan baan anigu nigula talinayaa. Arrimaha socdaana waa siyaasad qoto dheer, waa siyaasad aynaad fahmi karin. 10 sanoo dambe haddaad sii jirtaan ma fahmaysaan siyaasadda meesha socota, waayo xadhka xidhxidhan weeyaan. Waa ilaa iyo Kismaayo xidhan tahay silsiladani, silsiladani ilaa Kismaayo xidhan tahay. Hadda soomada garan, anigu sidaa doontaan dadku ha arkaan, anigu kolley inta saxdan sheegaya ka qaatan hore inagu yidhi, intii saxa ka qaata, wixii kale iskaga taga. Waa kow. Cidna anigu ma aflagaadaynayno, cidna ma caayayno.
Aragtida jirta un baanu sheegaynaa. Aragtidaasina ka ay dhibayso waa mid adiga kuu taalla, annaga waxba nama dhibaan. Ninkii naga dadkan lagu soo duulayo laftooda ama dadka horumarkayaga iyo jiritaankayaga kasoo horjeeda, dee inaan caayana xitaa aniga cay inaan caayo umaba quuraba, waayo maxaaba ka caayiba dee wuxuu yahay baan garanayaa, waxay wadaan baan ogahay. Keliya anigu sidaan u difaacan lahaa dhulkayga iyo dadkayga unbaa aniga i taalla. Iima taalo inaan cid xagxagto, inaan cid caayo iima taalo aniga. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Waxaan inii sheegayaa, mar kale inigu celinayaa, ninka fariintaa iga gaadhsiiya, ninka maanta hadlayay ee lahaa ardaydooda ha soo baxdo ee Puntland ka hadlayay, afhayeenka madaxtooyada ah, waa 3dii milyan ee 95kii ka dhacdeen Axmed Sheekh Faarax, iska soo bixiya 3dii milyan ee aad isku wala raacdeen reer Puntlandow, ee aad odayaashu ni yimaadeen eed kasoo garbixi weydeen, ee lacagtiisii aad soo celin weydeen, u soo celiya lacagtii 3dii milyan eed banjariseen oo diyaaraddan khafiskee airportka Boorama taalan qaata. Kolley waxaan siin doonaa dadka fikirkooga ka dhiibanayaan siin doonaa. Qofkii u baahani ha soo dalbado, 5 daqiiqaan siinayaa wixii xog uu hayo ama wixii uu fikirkiisa la qabo inuu ka yidhaahdo meeshan. Waxaana habboon in lays dhegaysto. Markuu qofku wax dhegaysto ayaa qalad iyo saxba uu qiimeyn karaa. Markuu qofku wax dhegaysto ayuu sax iyo qalad sheegi karaa. Laakiin qofka oo aanan waxba dhegaysan ayaa jawaab bixinaya. Jawaabtuna waxay timaadaa marka aad wax dhegaysato, marka aad wax akhrido ayay jawaabta ku habboonna qacantaada ama afkaaga ka soo baxaysaa. Inta ka horeysa ma ka soo baxayso. Waxbana yaa la diidin. Anigu nin reer Boora maan ahay, qadiyadda Somalilandna waan difaacanayaa, Somalilandna anaa dhisay. Ninkii diidaya, ninkii doonayo, caawa dhegahaaga fur, dhegayso waxaan leeyahay. Ay halkaa waxaad kusoo qoraysana kusoo qor cay, waxaa alla tii ugu dambeysay halkaa kusoo qoro. Markaad daawato xitaa hadhow, markaad daawato kaan daawanow xitaa waxaad jecesha halkaa kusoo qor, ku ciil bax, ku ciil bax, anaa kuu fasaxay. Soomeedaa garan, cayduna way reeban tahay. Anigu cidna caayi maayo, taxaliil baan tufayaa. Taxaliisha aan tufayo ciddii Ilaahay ku daweeyana waa alxamdulilah, ciddii taxaliishaas waxu tari weydana yaa taxaliil kalean ku tufi doonaa, mid kale uu fahmo ayaan ku tufi doonaa taxaliil kale. Ayaka ayaan soo qabanaya u baahan ayaa ka qayb qaadanaya oon siiyaa. Dadka gadaal ka soo galay dib baan ugu celinayaa, dib baan ugu celinayaa. Dowladda Farmaajo iyo maamul goboleedada oo ku heshiiyey in ciidan isku dhafan lagu caawiyo Puntland iyo dhaqaale si loogu duulo Somaliland loogana saaro gobolka Sool. Arrintaas oo ay Itoobiyana ka biyo diiday oo ay kasoo horjeesatay. Etoobiya oo kasoo horjeestay. Raaga Cumar, wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Farxaan Kooshin, soo dhawow. Etoobiya oo yadna diiday oo ka talisay maslaxadan maahee tu kale in lagu eego ayaa ku habboon bay tiri. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, xagee ka soo hadlaysaa?
Saaxiib, waxaan kasoo hadlayaa Yurub.
Haye.
Caawa dhan doodaada waa aad baan u dhegeysanaya, ma garatay?
Haye.
Doodaadu anigu adigu waxbaad leedahay oo aad fahamsantahay, anna waxbaan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Marka dooda caawa dhan waa noo bilaari weysneedo, haddaa nasiib u yeesho qofka ugu horeeya oo nasiib u yeeshaan u malaynayna anigu ah.
Waa saxe, mise jir baa tahay ad ka qayb qaadashidee?
Anigu waxaan jiraa 30 sano, ma garata.
Okay, ka soco haddaba.
Asxaabta horta bulshada ku daawanaysa aad baan u salaamaya dhammaan, waxa dumar iyo ragba ku jira.
Haye. Haye.
Caawa oo dhanna waxaad lahayd dad baa lagu soo duulayaa, ummad baa loo soo socdaa la yidhaha Somaliland.
Haye. Haye.
Horta aragtidaas waa aragti micnaha dee qofka qof qaba, qof qaba jira.
Haye. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada walaal, siina share gareeya.
Anigu laakiin waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool la yidhaahdo,
Reer Somaliland sii share gareeya. Haye.
ma garat.
Haye.
Anigu nin faqashini baan ahaa, ma garat.
Haye.
Dooda aad qabtidna hadda odayaal baa hadda inoo maqan xagga Galmudug iyo Puntland iyo dhulka ku dhex jira oo raba arrimahaani say wax ka yeeli lahaayeen, sida aan hadda aan iskaga ballansanaha qolooyinkan la yidhaha Garxajis oo kale, ma garat.
Haye. Haye. Codka kor u yar qaad, codkaaga lama maqlaayo, kor u qaad.
Haddaan la maqlay hadda ka waran?
Okay, hore u yar qaad walaal, codka ma maqlaysaan? Codka ma maqlaysaan? Haa, soo qora.
Anigu aad baan kuu maqlayaa, aad baan ku
May dadkaa weydiinayaa, dad baa ina dhegaysanaya.
maqlaya. Asxaabta aad baan u salaamaya haddii codkayga maqlayaan. May maqlayaan horta?
Xuseen Baari, waan ku salaamayaa, soo dhawow walaal, codkaaga kor yar qaad in yar adoo raalliya.
Hadda ka waran codkayga, see loo maqlayaa?
Okay, ma maqlaysaan codka? Ha, ii soo qora haddaad maqlaysaan. Ma maqlaysaan codka?
Male maqlaya, male maqlaa. Asxaabta barnaamijka ku jirta aad baan idin salaamayaa. Dadkaan isku aragtidanahay iyo kuwaan ku kala aragti duwanahayba aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Haye. Haye.
Malay maqlaa horta?
Bal soo qora. Haa, waa lagu maqlaa, ka soco. Haa, lagu maqlaa.
Okay, maadaama la maqlo aad baa horta idin soo wada dhaweynayaa. Ninkaan doodoo keenay aad baan ugu faraxsanahay inuu asna doodiisa ku qanco oo yidhaahdo xagga Soomaaliya iyo xagga Puntland iyo madaxweyneyaashii hore oo soo maray arrimahaasoo dhan hadda arrimo ka dambeeya un baa jira. Siyaasaddu hadda siyaasadba hadba dhinac bay u dhacdaa. Dee dad meel ku dulmulsanaayo oo waddan joogay oo dadyow la noolaa oo dadyow badan ah oo dee wax ay ka soco weysnaayeen jiray baa jira, ma garan.
Haye.
Marka sida hadda arrinku waxaa ka maqan Galmudug beesha Faqashine ee kaga soo jeedo.
Haye.
Ayadana kolleyba odayaal baan u dirnay. Odayaashu waa badan yihiin, Majeertaan iyo sidii qaabka xagga ayagana wax laga samey lahaa Soomaali, sidii wax loo iskugu qaban lahaa xaggan ii sheeg Puntland, xataa hadday noqoto Khaatumo ama hadday noqoto Somaliland.
Haye.
Anigu Somaliland hadda ma diidan, ummad Soomaaliyeed weeya, waa dad walaalahayna ah, waa dad Soomaali ah, laakiin xilkii, dhaqaalihii iyo walaalnimadii baa meesha ka baxay.
Sax.
Sidaa maadaama ay ka baxda, anigu ama dadyawan markaan garaysanay ama aan israadinay, markaan Dhulmahanta la hadalnay, markaana loo hadalnay Majeerteen iyo markaan la hadalnay dee Garxajis iyo ummadda kale, waxaa nooga soo dhex baxday in annagu aan dulmanahay, dadka dulmiga hayeyna dadkoodii ay kusoo laabteen, ay haddana ayaga hadda wax ku raadinayaan Somaliland, ma garat.
Haye.
Marka anigu doodeeda waxa weeyaan dadka hadda wax u raadinaya magac baa nahayo Soomaali waa Soomaali waa tihiin, Somaliland waa tihiin, anaguna waa nahay, laakiin Soomaalinimadii waa in wax loo helaa.
Haye.
Xalkii nabadeed, xalkii Soomaalinimeed, xaggii dadnimeed, mid walba dee wax dad ay yihiinna ma jirto. Dadkiina waxaa la rabaa in ayagu albaabo wax looga soo dhiibo, in looga dhiibo. Dadkii fadhi kama qayb galaan, aragti ma laha, dee xataa Dhulmahanta ma laha xataa.
Dhegayso walaalow, walaalow dhegayso.
Dee adigu siyaasadda aad baad uga warqabtaayo. Soomaali haddaa tira xaggaasi dhibaato nooga keenaysa, annaga Soomaali nooma keenaysaba, annagaa dhibaato isku ah, annagii wax isku garano.
Dhegayso walaalow. Wali dee haye, mawduucaad ka hadlaysa imika waan ku dhegaysanayaa. Mawduuciiba xitaa waad ka leexatay, mawduucaan fahmi waayey baad ka sheekaysay. Dadkuna codka way ka cabanayaan ee waxaan jeclaan lahaa inaad codka soo yara saxdo ood ku soo noqoto si aad doodaada uga dhiibato.
Okay, saasaan yeelayaa marka, codkayga dib baan ugu soo celinayaa.
Haye. Ha, haye. Qofkaasina waan fahmi weynay kolley fikirkiisa iyo wuxuu ka hadlayay mawduucana uu gees maray. Dadkuna waxoogaa codka way maqli waayeen. Mawduuca meesha noogu qoran waxa weeyaan Arrintaa aan soo qornay waa arrin jirta weeyaan. Had iyo jeerna waxaa lagu mashquulsan yahay waa marka ay ummadi doonayso inay ummad kale wax la wadaagto, wanaag bay ka shaqaysaa, isku soo dhawaanshay ka shaqaysaa, calool furnaan baa lagu wada hadlaa. Hadda eega badad haddaad aragtaan had iyo jeer ku jallaafaynaya, ka sheekaynaya isqaqabsigaaga, jecel inaad isku dhacdaan. Mid baan inii sheegaya reer Somalilandow, inaad dhegaysateen baan u malaynayaa maayarka ama guddoomiyaha magaalada Muqdisho wuxuu yidhi Muqdishona nabad la-aan noqon mayso, Hargeysana nabad noqon maysa buu yidhi. Hadda eega, Hargeysa nabad noqon mayso, Muqdishona qaraxya ka dhici maayaan. Waad fahmi kartaan baan u malaynayaa ujeeddada hadalkaasi uu dhadhamayo iyo waxa ay ka leeyihiin. Walaalow adeer, haddii aan ku soo qabto, call me. Qabada waan ku soo qabtay, guddoon. Okay, Mustafe, Mustafe aqbal, Mustafe aqbal. Ma aqbalaysaan? Internetka iniga oo la daciifa maya? Internetka iniga daciifa. Mustafe Haybe, inaad aqbasho isku day. Okay, sorry, waan ka xumahay, ma aqbalaysid. Okay, qof kalaan siin doonaa janiska, qof kale ayaan siin doonaa, aya kalaan siiyaa janiska. Ay aqbal. Dee soo qaban badaysaan, mana qabsanaysaan. Qofkan dalbo ma qabsanayo, sorry, waan ka xumahay. Okay, telefonka qofkii aanan internetkiisu hagaagsanayn, telefonka imoga soo garaaci karaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Waa Xasan saaxibe. Waxaan doonaya barnaamijka inaan ka qayb qaato, kuyla daawanayo, soo qaban karo, soo qaban weyda, laakiin xaggan kaga qayb qaadanaya.
Okay, codkaaga inay maqlayaan dadku iyo kalaan weydiinaya, codkiisa ma maqlaysaan? Wiilka kaleer mani yahay? Wacalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaan intii gadaal ka soo gashay, waan salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin, fadlan lana sii wadaaga asxaabtiina, waana iniga qeyb gelinaya qofkii ray ka dhiibanaya dagaalka iyo isku soo ruusiga ay dowladda federaalkii ay ka wado Soomaaliya, ayna kuna soo hujuumayso dowladda Somaliland. Arrintaas aynu falanqeynaynaa. Somalilandna hujuum badan baa kusoo socda, dadkeyga iyo shacabkeygu iyo dowladdeedu inay dhinac uga soo wada jeestaan baa la gudboon. Okay, walaalow, ka soco.
Horta anuu aad iyo aad baan ula socdaa informationada ay soo abaabulayso maamul kusheeka dee Muqdisho ka talisa ee xaafadda labada mitira lagu ilaaliyo, ee carruurtooda iyo magaalooyinka magaalada ay degan tahay lagu dhibaataysan yahay. Maanta ugu dambaysa aad arkaysay umulo waxaan kuuri dhaafi waayey ciidankii waddooyinka ay dhigteen ee AMISOM oo bartaasi ku dhintay, waad arkaysa maanta. Nimanka saas iyo tacadiga intaa leeg meesha ay degan yihiin ku haya.
Walaal eeg, walaal, codkaaga waa daciif baa la leeyahay. Imooga iga soo garaac, imooga iga soo garaac, ma fahantay adoo raalliya?
Imika si fiican maqli maysid miya?
Haa, codka daciifa.
Wallah.
Wallah, codka daciif.
Dabeecadda u dalacan uu caadan hadlaya.
Waan u dallacay walaalo. Ee imooga adoo iga soo garaaca, imooga kasii cod dheer, imooga iga soo garaac. Okay, kan adiga lacag baaba kugu qorayahay. Okay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Ciise, waa ku salaamayaa.
Mustafa Haybe. Soo dhawo.
Horta ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, ka soco.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo dhammaan dadka ku jira meesha, dhammaantood waan salaamayaa.
Haye.
Mawduucana waa la socday iyo barnaamijka.
Haye.
Horta colaad Ilaahay haynaga qaboojiye meel kastoo tahayba. Colaad wayn garanaynaa, reer Somaliland colaad way ka soo daaleen.
Aamiin.
Waa tii ay ka heshiiyeen, waa tii gacanta la isku saaray, waa tii muxuu ahaa Burco iyo Booramaba markii ugu dambeysay dhidibada loogu aasay nabadgelyada waddanka.
Sax.
Marka dhammaan horta marka hore waa bil Ramadaan, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, colaadahana haynaga qaboojiyo.
Aamiin. Aamiin.
Marka labaad waxaana ku darsanayaa doodda, dadkaynu la hadlaynaa horta ee soo duulaya ee dhibaatada wadaa waa dadka inta xun weeyaan, ee inta wanaagsan maaha.
Waan gartay.
Dadku iskuma jiraan.
Haye.
Anigu dabaddan joogaa, Soomaali dee Soomaali oo dhan baa noo, qofkii Soomaaliya ad aragta Soomaaliya unbaad isu taqaanaa.
Sax.
Dadka waad iska xigtaan markaad meelaha dibadaha joogtaan.
Sax.
Gaalada iyo dadka meelaha joogaana ma kala yaqaanaan ee Soomaaliya unbay ku garanayaan.
Haye.
Marka horta dadka inta xun weeyaan inta wadaa waxan, Ilaahay haynaga qabto.
Haye.
Hal talo ayaan dadka reer Somaliland siinayaa, mar walbana talooyinka anigu waan bixiyaa oo waan siiyaa.
Haye.
Taladaasi waxa weeyaan inaan dadka la qaybqaybin, oo doorashadii maalinta berigii dhaweyd waddanka ka dhacday baa xoogaa yaroo isqabqabsiya iyo kala qaybqaybin iyo wax ka yimaadeen.
Haye.
Dad aan garanahayn dhibtii loo soo maray waddankan iyo dhibaatadii ay soo mareen dadkani iyo xabaalihii iyo sidii loo layn jiray iyo sidii loo gumaysan jiray iyo wixii soo gaadhay oo dhan aan garanayn, oo yaryaroo sagaashanadii iyo wixii ka dambeeyey dhashay baa meelaha kusoo qoraya jeegaan laan iyo jeegaantu ha difaacda waddanka iyo kani waxaa ha sameeya iyo waa maangaab qofka waxaa soo qoraya.
Haye.
Isku duubnimaan u dardaarmaya dadka reer Somaliland inay ka waantoobaan.
Okay, haddaan su'aal ku weydiiyo. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga sidee baad u aragtaa macnaha in dowladda federaalka ay hub iyo dhaqaalaba iyo ciidan isku dhafan ay ku marti ku baritaalayaan Puntland, oo dabeedna halkaa weerar ku soo qaadaan, oo qorshuhuna yahay bacdal ciidka? Sideed u aragtaa arrintaas?
Arrintaasi hadday jirto waa arrin aad iyo aad looga xumaado weeyaan.
Haye.
Warbixinihii aad laguu soo diray baan ayaan dhegaysanayay markaad akrinaysay, moogtay.
Haye.
Waa wax lala yaabo weeyaan, wax caqliga bini aadankaa gasha ma aha.
Haye.
Muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya horay dadkan u laysay oo u marisay, oo adduunka oo dhan baa og inay half a million people lagu laayay Hargeysa oo lagu gumaaday.
Haye.
Anigu waxaan halkan la joogaa nin odayahoo igu yidhi Hargeysa wuxuu garanayaa iyadoo niman askar oo dowladda ka tirsanay intay dukaan yimaadeen oy dukaankii damceen inay ka iibsadaan sigaar, ay sigaarkii yidhaahdeen bilaa lacag nagu sii, markii dambena ay ninkii dileen, oo weliba ambulanskiina ay u diideen in dibadda loo baxana ay u diideen, oo guriga hortiisa sigaarkii ku cabcabayeen ninka ay ka qaadeen ay ku dileen.
Waan gartay. Okay, macnaha Iminka sidee baad u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa Somaliland weerar ama duulaan afka ah may jiri jirin?
Hargeysa ka dhacday.
Ismaandhaaf yar oo xagga qaabka shirarka loo wadahadalka loo galayo unbaa jira, iskhilaaf halkaasa, laakiin hujuum noocan oo kale ay ma jirin. Markuu Farmaajo yimiday ayay arrintani soo ifbaxday. Sideed u aragtaa arrintaa?
Dee arrintani waa arrin qabiilaysan weeyaan, waa arrin qabiilaysan oo waxay ka socotaa Kismaayo, waxay ka socotaa Puntland, waxay ka socotaa qaybo ka mid a Ethioobiyada, muxuu ahaa, soke ee ay degaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxa weeyaan waa arrin aan hore u jiri jirin weeyaan, waa arrin markuu Farmaajo yimid timid weeyaan, waa arrin aan waxaan xasuustaa Xasan Sheekh iyadoo lagu mudaharaadi jiray every single day. Iminkana waxaan ku
Sawirkiisa waxaa lagu dhajiyey dameer ayay ku dhajiyeen markuu imiday Garowe. Habeen habeenada ka mida wuxuu ku garnaqsaday, uu yidhi: "Waxaa hablo qurux badan meesha jooga ee dhalinyar joogtaa, hal qof oo calankii Soomaaliya huwani kuma jiro." Gabadh baa soo baxday, waxay tidhi: "Anigoo keliya," iyaduna masarkay kasoo dhigatay. Iminka markuu yimiday Farmaajona cirka iyo dhulka isqabsaday, cirka iyo dhulka ayaa isqabsaday. Awalla Marka arrintaas sidee kula muuqataa?
Waxa weeyaan waa arrin.
Waxaa kaloo jiri jirtay in Faroole marka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo qaado waxa uu odhan jiray: "Annaga nalagama tashan oo arrintaa talana lagama siinin, mana soconayso, loomana dhama," buu odhan jiray. Sideed u aragtaa arrintaas?
Ha, waa arrin dee cajiiba. Anigu waan daawaday macal clipka uu Xasan Sheekh leeyahay: "Maxaa calankii idiin diiday? Calankii xaguu ka dhacay?" Kowdhe. Waa arrin cajiiba weeyaan, waa arrin qabyaaladaysan oo cad weeyaan.
Waxaan daawaday, waxaad dadka u sheegtaa muxuu ahaa Maxamed Faarax Caydiid ninkii la odhan jiray markuu ka hadlaya Somaliland inay yihiin dad fiican, inay yihiin dadkii midnimada dheliyey, inay yihiin dad la dhibaateeyey, inay yihiin dad aan istaahilin xabad loola tagay iyo dagaal.
Haye.
Marka waa arrin cajiib oo anigu aan la yaabay, meel ay ka keeneen ma garanayo. Laakiin arrintan imika la leeyahay ciidamaa la soo ururinaya oo maamul goboleedada oo dhan baa soo ururinaya oo dowladdii baa soo ururinaysa oo keenaysa Tukaraqoo doonaysa inay Somaliland la dagaalamaan, waa waxaan la yaabay weeyaan, waa waxaan meesha qaban weeyaan. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay midoobaan oo cadowgooda ay u midoobaan oo ay iska daayaan meelaha yaree soka ay ka hadlayaan.
Haye.
Dadkan yaryara imika dhashay weeyaan, imika Hargeysa jooga, iskuullada lagu qaado, basas baa lagu qaadaa dadkan. Anu Hargeysa markaan joogi jirnay waqtiyadii basas may jiri jirin iyo waxani dadka waa la layn jiray, xabad baa lala dhici jiray.
Haye.
Iminkana bas baa guriga usoo hor istaago geeya iskuullada. They don't know, ma garanayaan waxan.
Haye.
Marka waa inay dadka waaweyn taariikhda ka waraystaan oo ay ka daayaan waddanka kala qaybsiga iyo dadkan ay kala ququfayaan.
Sax.
Waa in dhan looga soo wada jeedaan, waa in ciidamada qaranka la taageeraa. Adiga shaksiyan waan ra'yigaaga aad baan u taageersanaya. Waxa weeyaan qofku waxaad ku soo dartay markaad hadlaysay in lays dhegaystaa waajiba. Qofka intaanad charge garaynin oonad cay iyo balaayo usoo qorin, marka hore fikirkiisa dhegayso. Marka hore markaad duxdo wuxuu ka hadlayo kadib soo qor commentigaaga. Dadku waa seeflabood, they don't listen, ma dhegaystaan waxba. Waa dad dhiman weeyaan dadka Soomaalidu.
Amaya Sanka iga gelgelinayaan, sanka iga gelgelinayaan midnimo Soomaaliyeed. Anaa u fidhidas midnimo Soomaaliyeed, anuu xor baan ahay. Soomaalinimadan ay sheegayaan ha qaataan, hore baan u sheego, jeebkaa ku ritaan Soomaalinimada sheegayaan ee dadka lagu gafayo, ee dadka lagu dhibaateynayo, ee dadka lagu laynayo, ee dadka lagu qasbayaay, hala jeebkooga ku ritaan. Taasaan anigu ka aaminsanay midnimada Soomaaliya iyo waxa ay ka sheekeynayaan.
Ha qaataan.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa, su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Sidaan la wada soconno, dalkan Somaliland xuduud buu lahaa. Doorasho baarlamaan baa ka dhacday 1960gii. Baarlamaankii oo ishuwan oo isla socdabaa waxay tegeen koonfur.
Ha, bilaa shuruud.
Bilaa shuruud. Magac baa loo bixiyey markaa jamhuuriyadda, magac baa loo bixiyey, lama odhanaynin Soomaaliya may ahayn.
Ha, may ahayn.
Soomaaliya waxaa la odhan jiray keliya inta koonfur.
Intii Talyaaniga, ha.
Intii Talyaaniga ayaa magaca Soomaaliya lahayd. Marka halkaa lafteeda miyayna kuu muuqan xitaa iska daa xuduud iyo waan xukunaada iska daayay, in xitaa midoogii halkaa la qarinaayo oo laga dhigay eer adduunkana laga dhaadhiciyey Soomaaliya waxa la dhahdo, oo aanan midoogii Soomaaliya qaabkii loo dhigay isku darka meesha laga saaray?
May, way muuqataa. Horta markii calanka ayn qaadanay 26-kii Juun 60-kii, 33 dal oo ka mid ahaa Qaramada Midoobay ayaa Somaliland ictiraafay. Waddan caadiya bay ahayd oo adduunka o dhan waa meeshii ugu horreysay Soomaali calan laga taaga, beerta xorriyadda ahayd ee Hargeysa. Waddan jire buu ahaa Somaliland.
Haye.
Ingiriiska markii 33, 33 dal oo Israa'iil shan ay ku jirto ayaa ka mid ahayd waddamadii ictiraafay inay Somaliland tahay waddan gaara oo calan gaara leh. Ee muxibadii iyo jibadii waktigaa jirtay ee shanta Soomaaliyeed la isla doonay, innagu Talyaani maynaan doonayna, shan Soomaaliyeed bayn doonaynay markii calanka meesha la geeyey.
Haye.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka sheekaynaya, haddaad daawatay, wuxuu ka sheekaynayaa sida loo soo dhaweynaya, si cagajiida ahayd markay meesha tegeen.
Ceelgaabta laga dhaqaaqay, meesha Ceelgaabta la yidhahdo ayaa lagaga dhaqaaqay. Waxaana halkaa ka kaxeeyey nin markaa hadda magaciisii waan ilaaway oo reer Muqdisho ahaa, kana soo jeeday Jawhar ama Beledweyn, oo kolley ay isku hayb ahaayeen madaxweynihii markaa Soomaaliya Aadan Cabdulle, ayaa goobta ugu yimiday, kana kaxeeyey, lana kulansiiyey madaxweynihii markaa meesha joogay.
Ha, marka halkan markaan joognay la hadlayno, they don't, ma ogola horta inay yidhaahdaan waddan baa ahaydeen, waa gobol ka mid ah ahaydeen Soomaaliya oo noo yimid bay yidhaahdaan. Laakiin taariikhdu bayjajkeeda waa la rogrogaayo, wax caddaana weeyaan. 60-kii markaynu calanka qaadanay, waddan Somaliland la yidhaahdo baynu ahayn, 5 cishaynu jirnay, innagaa joogi weynay oo jibbe Soomaaliyeed baynu
Qiiro yaroo Jabaan baa inagu dhacday, qiiro Jabaan.
Ha, deedna wayn la yaacnay calankii, halkaasaynu geynay. Deedna maalinkii July 1deedii markay qaadanaya calanka ayaa halkaa midowgii ka dhacay. Anyways, wuu fashilmay oo 30kii sane ugu dambeysay dadka waa la layn jiray, waa la dhibaatayn jiray, waa dhibaatadii lagu hayay kama sheekayn karo.
Okay, sideed u aragtaa hadalkan maanta Puntland ka soo yeedhay ay leeyihiin Ardaydeeda halaga jooga Somaliland ha ka soo baxaan. Maxay see kula muuqataa?
Anuu niman dadka fidmo dhex gelinayo umaan u arka, xataa inay maamulkoodu caga fiican uu ku taagan yahay uma arka anigu.
Haye.
Waxaan u arkaa niman dadka wixii wanaag ku nool oo dhanba doonaya inay fidmo dhex dhigaan.
Haye.
Eeg, adigu Boorama waad ogtay oo waxaa jooga kumanaan baa jooga, Soomaaliya oo dhan baa joogta Boorama oo waxbarasho u timaada.
Haye.
Somaliland oo dhan bay joogaan, guryaha laga kireeyaa, way soo qaxeen, Hargeysay joogaan.
Hargeysay joogaan, Hargeysay maca joogaan.
2006kii markii maxaakiimta waddanka iyo dagaaladu jireen oo dhan bay soo qaxeen oo way yimaadaan. Eg, waxay doonayaan inay dadka isku diraan. I don't think inay maamul nimanka shirkooda jaraa'id haddaad u fiirsatay iyo qaabkay u hadlaan, qaab maamul iyo qaab xataa qaab maamul goboleed uma hadlaan, waa jabhad meel fadhida weeye nimanka.
Okay, waa yahay Mustafa Haybe, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Bal waxaan siinayaa qof kalaan janiska siinayaa. Bal haddii Alla yidhahdo, haddii janis kaaga furnaadana waad kusoo noqon doontaa haddii Ilaah yidhahdo.
Haye. Haye, waad mahadsan.
Haye walaal, haye.
Haye.
Okay. Ha, hallo, qof kalaan janiska siinaynaa oo ha, hallo, ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, magacayga Cabdullaahi weeyaan, waxaa joogaa Sweden.
Sweden baad joogtaa, haye.
Hay, adiga iyo dhegeystayaalka waa aad baa idin salaam.
Oo yar sugaaye walaal. Dhammaan inta halka dambe ka soo gashay iyo intii hore ugu jirtayba waan ini salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Lana wadaaga asxaabtiina. Qofkana waan dhegaysanaa raygiisa, qofkii kale u baahan rayga inuu ku darsado waanu u furan yahay, waanu kasoo qayb gali karaa. Haye, ka soco.
Aad iyo aad baa idin salaamay dhammaantiin. Ramadaan kariima idin leeyahay. Mida kale, yacni qorshaha waxaa moodaa wax yar uu dhaafiyey, gadaalaa kala soo qabsaday, afar iyo walaxaa ku maqnaay, marka xoogaay wax yar halay dul maro.
Waxa weeyaan dood qodobada meesha ku yaala waxa weeyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isku raacay in ciidan isku dhafan lagu baritaalo maamulka Puntland si ay Somaliland weerar ugu soo qaadaan. Arrintaasaa laga hadlaya.
Okay, waa wax fiican, laakiin adilo iyo daliil macnaha aniga waa ogahay in waa la socdaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kulmeen in maxaa la dhahaa Baydhabo shiri ka soo baxan.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad walaalow, codka kor u qaad.
Ay, hadda may maqshin?
Kor, haye, ka soco, haye.
Yacni waa la socdaa inay maamul goboleedyada dowladda federaalka ay ku kulmeen Baydhabo, kadibna go'aamaday kasoo baxay kamid ahaayeen in maamul goboleedyada hub lagu taageero Puntland iyo sidii Jubbaland iyo si macnaha Al-Shabaab ula dagaalamaan.
Haye, taasi adaa ogsoon, laakiin anagu warbixintan hayna ama xaqiiqadan hayna waxa weeyaan Puntland waxay dalbatay dhaqaale iyo hub iyo ciidan in lagu baritaalo sidii ay Somaliland iskaga caabin lahayd.
See fiican.
Haye.
Aad iyo aad horta hadalkaas doo jira, aad baan uga xumahay in aad dad Soomaaliyeed mataqaanaa hub loo dhiibo walaalahoor macnaha ballad kula dagaalamo la dhahayano, horta marnaba aniga ma soo dhaweynayo.
Haye.
Waa hadiiba jirtaba waayo, laakiin wax walba waxaa la rabaa adilo iyo wax cad inaad u hayso. Haddii arrintaas aa u haysin, wax laga xumaado waayo, waana qof hadda soo dhaweynaysan inay jirto umalay maayo.
Haye.
Marka ii sheeg, mataqaanaa waxaa weeyaan arrintan in haddii mushkiladda ay jirto in waxaa la dhahaa gacmo geli hoosaa loo dhaqaahe.
Haye.
Kulli waxa dhimanaya wiilal waayo in muslimiin eh, haddana walaale eh, haddana afka Soomaaliga iskula hadlaayo, ma fahamtid?
Haye.
Marka wiilal Soomaalida labada dhinacba ku dhimanaaye, macna ma soo kordhinaysin maalin kasta hub la isugu dhiibe maamo Soomaaliyeed gablan lagu rido in gabar Soomaalina afay loo saaro, macna ma soo kordhinaysa. Ani waxay ila muuqataa in gacmo geli hoosaa loo dhaqaale, intii amba inta Xabashi uu dhahayo kaale orea dagaalka la joojiyo, amba American oo dikreeto soo saar lahay, waxaa fiican inay dhexdooda ay ka wada hadlaan oo Somaliland iyo maamul goboleed.
Waaba jirtaa, Etoobiya way kasoo horjeestay fikirkaas noocaasa. Waxay dowladda federaalku dalbatay in ciidan AMISOM la geeyo. Kolley arrimuhu waa halkaasi marayaan.
Okay, hadda adiga maadaama hadda dood qaybiye aad tahay, haddana ciidamo AMISOM in la geeyo Tukaraq iyo mataqaana meesha lagu muransan yahay, maxaa ka qabtaa?
Maxaad ka qabtaa? See u iman karaan? Ma meeshu ma waxa weeyaan Soomaaliya u baahan in ciidan loo sameeyo, Soomaaliya u baahan, laakiin Somaliland xadkeega iyo dhulkeega way ku filan tahay. 27 sannadood bay ciidankeyga soo dhisaysay, nabadgelyadeeda iyo amnigeegana ay ku howlanayd. Cidna kamay caawin, shacabka iyo dowladooda ayaa iska kaashaday. Marka uma baahno ee halka u baahan waxaa fiican in la geeyo.
Okay, horta adiga magacaaga horta maxaa la dhahaa? Adoo mahadsan.
Midda kale aan kuu sheego, aniga magacayga Ciise Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlaynaa waa doodan.
Okay, Ciise, wax yaraa ku leeyahay, yacni adiga naftirkaaga sidii dowladda xukunka militariga oo kale madaa adiga hadalkaaga cawdhowta aan maqlay, yacni Maxamed Siyaad Barre camal, macnaha dictatori oo hadlaysa, ma fahamtid?
Haye.
Yacni waxaa tahay qof walba waxaa kuu qasban bulshadaas oo hor fadhiisatay, qof walba inaa aragtideeda aad dhegeysato, macnaha qof walba
Okay, waa sax, waad ku mahadsan tahay. Qof kalaan siin waa yahay walaal, waad ku mahadsan tahay, waana kaa qaadanay wixii fikir iyo ray ee soo gudbiso, waana soo dhaweynayaa, aad baanad ugu mahadsan tahay. Kolley qof kalaa khadka kusoo jiroon siinayaa, haddii jaanis kaaga banaanaadona waad ku soo noqon doontaa, waad igu soo celi doontaa yaa walaal.
Aye brother, taraawiixa aadir waa dhegeysanaa.
Haye baro, haye walaal, haye, waad salaaman tahay. Okay, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, ka soco,
Aad iyo aad baan ku salaamayaa
waan kaa qaadnay.
adiga iyo asxaabta meesha ku wada jirtay daawanayso.
Haye,
Mawduuc muxuu ahaa mawduucu?
mawduucu wuxuu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku caawinaysa iyo maamul goboleedada Puntland ciidan ay ku weerarto Somaliland iyo hub, wayna isku raaceen,
Waa gartay.
iyo Itoobiya oo ka diiday arrintaas oo ku soo jeedisay in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo.
Maasha Allah, wallahi walaal, arrinkani waxa weeye waa arrin la yaab leh, ma garatay?
Haye.
Xaaja ugabana maaha dee, waa la garanayaa Soomaaliya iyo Somaliland halkay kala taagan yihiin, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan leeyahay Somaliland iyada oo maaragtay jabhada Soomaaliya oo dhanna wada socoto oo ciidankeeda dhisan yahay ayay maaragtay dagaalameen, meel iska marayeen, ma garatay?
Haye. Haye.
Taasi wax allaaliya waxay maanta Somaliland yeelayso ma leh. Bal iskaba daayey, shacabkii Somaliland ayaa maaragtay arrinkaa isaga guntida maaragtay dhish isaga dhigaya, maaragtay u diyaar garoobay hawshaasi, ma garatay?
Haye.
Waxaa la yidhaha labada mayso, ma garatay?
Haye,
Taa marka marnaba yaan laga baqan, marnaba yaan laga baqan, nala cabsi gelin mayso.
waan gartay.
Somalilandna annagaa dhisanay, annagaa gacmahayaa ku dhisanay, annagaa ilaashanayno. Marka waxaan leeyahay taasi mid maaragtay ay maaragtay wax kaga qaadi karayaan maaha.
Haye.
Mandaqadana Soomaaliya, mandaqada Geeska Afrika, Soomaaliya halkay kaga jirto waa la garanayaa inay carqalad ku tahay ammaanka Geeska Afrikana, caalamka o dhan baa ka dhergsan, ma garata?
Haye.
Marka Etoobiya waa dowlad daaweyn oo maaragtay dana fara badan kaga xiran, maaragtay kaga xiran maaragtay mandaqada Geeska Afrika.
Haye.
Marka waxaan u malaynayaa go'aanka ay Etoobiya qaadatayna waa go'aan sax.
Sax.
Waa la socotaa in maaragtay generaalka iminka la magacaabay uu yiri ciidamada Soomaaliya waan kala baxaya.
Waa run.
Eritreana ay la heshiiyeen. Taasi waxay ku tusaysaa in Etoobiya ay ka
Isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid, haa,
isbeddelka siyaasadeed ku yimid ay ka niyad jabtay Soomaaliya.
absolutely.
Marka taas Somaliland waxtar weyn bay u tahay, ma garatay?
Haye.
Marka arrinka xigo waxa weeye guul ayaan filayaa inay halkaa ka soo bixi doonto insha Allahu tacaala.
Haye.
Marka waxa weeye hawshu way socotaa, horoo loo soconayaa.
Haye.
Somalilandna reer Somaliland ayaa ilaashanaya, iyagaa iskale, iyagaa gacmahooda ku dhistay.
Haye.
Ma aha dowladdan rimiska ah ee Muqdisho lagu abuuray ee banaanka laga keenay ma aha. Waa dowlad shacabkeedu dhistay, u codeeyey, doortay, ilaashanaysa.
Haye.
Marka anigu la yaabi maayo arrinkaasi,
Haye. Waan gartay.
ina cabsi gelin maayo.
Haye.
Waa kaa.
Okay, sideed u aragtaa haddaba maanta waxaa hadlay qoladii Puntland baa hadashay, waxay yidhahdeen dhalinyarada Iyo ardaydeedu ha ka soo baxaan, waan ililaynayaa. Sideed u aragtaan?
Taasi waxa weeye nin daad qaaday xumbe cuskay weeye.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa Puntland arrinkaasi inay ka dhiganayso marmarsiiyo iyo maaragtay inay indhaha caalamka iyo indhaha dadka kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay caafimaadka qaba ay doonaysa inay kaga dhacdhiciso mashruuca iyadu wadato.
Haye.
Magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxaa maaragtay businessya ku leh dad ka soo jeeda reer Puntland.
Haye.
Cidna wax businessyada ugu waaweyn, hodheelada ugu waaweyn bay kuleeyihiin, ma garata?
Waan gartay.
Howlaadahoodii baa ka shaqeeya, ma garata?
Haye.
Marka arrinkaa isaga waa arrinay marmarsiyo ka dhiganayaan.
Sax.
Shacabka reer Somaliland iyo ciddii kale ku nool Somalilandna waxaa ammaankeeda damaanad ka saaran yahay dowladda Somaliland.
Okay, waa sax. Xuduudka ina ciidankeenu soo, dowladdeenu ay xuduudkooga soo taabato, sideed u aragtaa, iyo in halkaa laga joogo?
Anigu waxaan qabaa in xuduudka la tago.
In xuduudka lasoo taabto.
Nabad lagu baaqay, in badan baa nabad lagu baaqay, in badan baa maaragtay la yiri bal ha loo yara kadiyo, laakiin maanta waa lagama maarmaan in xuduudka lasoo xiro, caadi loo soo xiro. Beesha caalamkuna waa garanaysaa inta ay Somaliland ka taliso nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo horumarkeeda intaba.
Waan gartay.
Hadii jeeraale waxay ku andacoobaan muxuu qarax uga dhici waayey Somaliland ama dhibaato uga dhici weyday.
Sax.
Dowladda Somaliland ma aha dowlad maaragtay iyadu keligeed ammaanka ilaashanaysa, laakiin shacabka Ayaa la ilaalinaya.
ayaa la ilaalinaya. Haye.
Marka reer Soomaaliya waxaan ku oranayaa dee shacabka Somaliland iyaga ammaankooda ilaashadee.
Haye.
Intaad Ilaahay ka baqdaan.
Haye.
Xasadka iyo maaragtay cudada idinku jirta iska daaya.
Haye.
Hadday maanta Somaliland dowlad noqoto oo maaragtay ay cagaheeda ku istaagto, anigu waxaan qabaa dowladda ugu horreysa ee mushkiladda Soomaaliya ka taagan xalinaysa Ama quwad military ha ku xaliso ama mid siyaasi ha ku xalisa, inay Somaliland tahay.
waa Somaliland. Waa Somaliland weeyaan, waa run.
In badan ee maaragtay dadka maaragtay caqliga u saaxiibkee reer Soomaaliyana arrinkaasay qabaan, ma garata?
Sax.
Marka waxa weeye Puntland iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in ay soo celiyaan dagaaladii ahliga ahaa ee maaragtay 91-kii ee qabaa'ilka ahaa.
Haye.
Somalilandna maanta taas way ka baxday.
Haye.
Waa dad tashaday, xisbiyo furtay, doorasho ku yimid.
Haye.
Marka waxa weeye taasi qangaar bay ka tahay Somaliland.
Waan gartay.
Marka iyagu
Okay, waa yahay. Su'aal kalaa ku weydiinayaa. Sideed u aragtaa websaydada iyo shaksiyaadka? Waa laga jira malanaya qofkii telefon kalaa kasoo ka gooyey. Hallo? Aad maqlaya? Sideed u aragtaa websaydada reer Somaliland ay leeyihiin iyo shaksiyaadka sometimes ama mararka qaarkood baraha bulshada ku faafiya hagaardaamada Somaliland ee garab siiya had iyo jeer dadka Somaliland cadowga ku ah? Sideed u aragtaa iyaga?
Anigoo kasoo horjeedaa, waan kasoo horjeedaa. Somaliland waxay kala tabanayso iyaday u taallaa.
Haye.
Somaliland waxay ku maaragtay caanamashay waxa weeye isu tanaasul, wada hadal.
Haye.
Dimuqraadiyaddana waxa weeye hadii jeeraale majority.
Haye.
Xisbiga talada hayo cod buu kusoo baxay.
Haye.
Ha qabaane.
Haye.
Weliba anigoo maaragtay arrintaasi faahfaahinaya, anigu yani waxaanahay inta badan waxaan ahay nin Garxajis. Hadii jeeraale waxaan maqlaan Garxajis ayaa dagaalkii ka baxay, Garxajis ayaa noocaas.
Haye.
Waxaa intaa ugu dambeyso live-aan ka qayb galay. Ayaan kaga qayb galan ku yiri meel Garxajis Ma jiro ciidamada.
Asalaamu calaykum.
Haye, Cumar waa kusii doonaa ee noo dhameeyo inakani. Haye.
Garxajis waa Somaliland nimankii dhisay ayay ahayd markii ugu horreysayna ku dhawaaqay.
Haye. Haye.
Ciidankay ku jiraan, golaha shacabkay ku jiraan, xisbiyadii bay ku jiraan, meel buu leeyihiin.
Haye. Haye. Sax.
Marka waxaan leeyahay dadka
Madaxweyne ka soo noqdeen, madaxweyne soo noqdeen.
Madaxweyne kasoo.
Marka waxaan leeyahay dadka taa ku andacoonayay waa dad maangaab ah. Anigu waxaan qabaa wax allaalay wixii jira in wada hadal iyo isu tanaasul lagu dhameeyo,
lagu dhameeyo oo dhinacna looga soo wada jeesto,
dhinacna looga soo wada jeesto difaaca qaranka.
Difaaca Qaranka Somaliland. Okay, aad baad mahadsan tahay.
Dhaliilo ma jiri karayaan, welihii dhaliilo way jiri karayaan, laakiin waa wax inaga noo yaalla dhexdeena ah.
Okay, waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Qof kale isaguna khadka ku jira oo isaguna ka dhiiban doona fikirkiisa. Wixii kale ee aad maskaxdaada dib ugu soo dhacana waad kusoo noqon doontaa, waanu ku siin doonaa waqtiga chance.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam walaal. Okay, asalaamu calaykum Cumar, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa Ciise, calaykum salaam.
Okay, waad la socotaan malanayaa dooda iyo halka ay marayso. Waxaan ka wada hadlaynay weeyaanu ka qaadadhigaynay sida dowladda federaalka ee Farmaajo oo qorshaysay ama isku raacday in maamul goboleedadu ay ku baritaalaan hub iyo lacag iyo ciidanba si ay Somaliland Puntland ugu duusho. Dabadeed waxaa kaloo dhacaa in ay arrimo la xidhiidha sidii ciidamada AMISOM loo keeni lahaa ay dalbadeen, Itoobiyana ay ka hor timiday, shuruudda lagu xidhana ay tahay Jabuuti iyo Etoobiya labadooda midkii hadday soo ogolaadaan in markaa ciidanka la keeni karo. Dabeed sidaa daraaddeed waxaa diiday Etoobiya, waxayna tiri no, waxaa lagu dhamayn karaa wadahadal ama is afgarad. Arrintaas sidoo aragtaydna?
Wallahi arrin aad iyo aad u xasaasiya ayaad ka warramaysaa, waana program aad iyo aad u wanaagsan. Aniga siday ila tahay Ciisow, nimankan dowladda yabyabka ah ku haya Xamar xogogaal uma aha Somaliland iyo taariikhdeeda ama way isindhatirayaan. Waxyaalaha ka socda Geeska Afrika, khaas ahaan wixii Soomaaliya la isku odhan jiray labadii waddan ee isku biiray, waxa soo maray xilliyo ka adag xilligan iminka ay ku jirto. Berigii ciidamada Maraykanka iyo Allieska, ciidamadii gaashaanbuurta ahaa la keenayay, Somaliland lama keenin. Soo wad taariikhda, markii ciidamada Afrikaanka ah la keenayay koonfurta Soomaaliya, lama keenin Somaliland.
Waan gartay.
Sababta ugu muhiimsan ee ciidamo loo keeni waayena waxa weeye, Somaliland dee waa waddan dhisan.
Waan gartay.
Etoobiya dhibaatooyinkii ka dhacayay ee dadku ku dhimanayeen ee dadka la qabanaya wax waliba ka dhacayeen, ma ciidan shisheeye oo la geynaya miyaad aragtay?
May, may.
Markaa Somaliland waa waddan dhisan oo habaysan, umana malaynayo in ciidan shisheeye marnaba la keenayo. Iyadoo Somaliland ay waddan yar oo daciifa tahay oo kolkaa un curdin ahaa 1990ska bilowgoodii, sanadkii 93-kii, 94-kii oo wax dhaceen, weliba dee ciidamo iyo wax dee soo galay oo loo keenay ma jiro. Laakiin sida ay ila tahay, adiguna aad ka dhawaajisay, waxa keliya ay iyagu ku xisaabtamayaan waxa weeyi kow, in ay abuuraan in Somaliland qaybo ka mida la isku haysto. Laba, iyo in taasi sababta ka dambaysa ay tahay in gobolladaasi aanay Somaliland raalli ka ahayn, fikradda inay iibiyaan bay iyagu doonayaan oo ay abuuraan. Arrinta kale ee xaqiiqada ah ee ay doonayaan inay iska ilaaliyaanna waxay tahay, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay noqdeen incompatible, laba program oo aan iswaafaqaynin wey. Koonfurta Soomaaliya ama wixii Soomaaliya Itaaliya la odhan jiray waxa laga sameeyey dowlad federaal ah. Somalilandna waxa ka jirta dowlad centralized government, dowlad dhexe oo inagu dee federaal ma nihin.
Waan gartay.
Ma garat?
Waan gartay. Haye.
Inagu waa waddan dhisan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh iyo axsaab baarlamaan oo ku tartama. Marka maalintii la sameeyey dowlad federaala oo gobollo ay ka samaysan yihiin koonfurta, states oo dowladda lagu tilmaamayo, maalintaasi ayaa Somaliland ay ka hadhayba dee. Haddii kolkii horeba ay sheegashadooda ku jireen, Waayo, Somaliland mustaqbalka marnaba ma ogolaan doonto in ay noqoto gobol de ama dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Dee waxay rabaan, caqli xumadooda waxay rabaan Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland la isbarbar dhigo.
De waa sababta aan u leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqdeen incompatible, laba aan la isku dari karin. Ma garat?
Haye.
Marka iminka iyaga waxaa ka jira dowlad goboleedyo, Somalilandna waxa weeye centralized government. Xataa haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada shiraan oo ay heshiisba gaadhaanba, si alyaalo si la isu waafajin karaa ma jirto.
Waan gartay.
Maalintii iyagu ay qaateen in ay noqdaan federal government, dowlado, dowlad goboleedyo isku tegay, ayaa kiiskii Somaliland dhintay.
ayay sheekadu
Haddaba hadalkaagii anigoo usoo noqonaya, danta ay ka leeyihiin xasilooni darrada inay abuuraan waxay tahay in ay isku abaabulayaan in Somaliland ay boqnagooyaan, waayo Somaliland markay dagaal geliyaan, ay dagaal ku furaan, ay dagaal ku furaan, dhaqaalihii iyo horumarkii ayaa yaraanaya. Waxa kale oo badanaya dhiigga iyo dee dhimashada. Kolka ay badato, dee dhibaato fara badan ayuu dhulka ku reebaa, ma ogtahay, oo dad baa dhimanaya oo dadkiibaa iskhilaafaya oo waxyaalo badan bay abuurayaan. Markaa sida adigu baad ka dhawaajisay, abaabulka iyagu ay wadaan waxa weeye in Somaliland ay gaabis ku keenaan, slow them down, iyaga boqnogo oo xawaaraha ay ku socdaan ee horumarka ah iyo wax wada qabsiga ah in ay boqnogooyaan, dabeetana maxaan idhaahdaa ay ka dhigaan dee wax daciifa oo markaasi iyagu ay la tartami karayaan, laakiin uma suuroobayso. Sidaasay ila tahay.
Iminka waxaa la ii sheegay, wararka ay soo gaaraya ama wararka xaqiiqadii waxay sheegayaan Puntland tan la sheegayaaba inaana ciidan rigliyaba lahayn, ciidan meel u joogaba inaan lahayn. Marka ay weerar soo qaadayso ama Somaliland kusoo duulayso, inay suuqa iyo magaalada ay kasoo ururiyaan dadka kowdhay, dabadeedna sida xitaa gawaadhida ergey kusoo qaataan, gawaadhida ergo ayay kusoo qaataan. Kabacdi dadka waxaa ka dhacda markaa kabtayda banaanka ayaa ka dhacda. Qofku markuu u diyaarsan yahay ee uu tababarkii qabo ayuu dee dagaal gali karaa, laakiin nimaanan dagaalba diyaar u ahayn oo suuqa un laga soo qabtay, marka goob dagaal la keenay raggu galdaha isgeliyo, waxa kala kulmaya qof walba uu ma suuraysan karo marka u horeysa ee la keenayo. Laakiin marka uu yimaado ee uu indhihiisa ku arko qofkaasi, laba midun baa la soo gudboonaataa: inuu qofkaasi halkaa ku dhinto oo garamaqlaans kaga dhintay, iyo inuu haddii uu ka badbaado dib aan u soo noqon. Iminka waxaan wararku nagu soo gaarayaan in xitaa dadkii suuqa laga soo qabanayay ama dadkii wax lagu soo kaxayn jiray, hadallada qaarkood dhegta loogu sheegayay, in ay hadda diidan yihiin ayay wararku nagu soo gaarayaan, oo ay talo faraha ka baxday, oo talo faraha ka baxday, oo Cabdiweligaas maanta ayna talo faraha ugu jirin. Arrintaa adigu sida waragtaa, ciidan rigliya aanan lahayn weliba arrintu weyaan?
Horta aad iyo aad baad ugu saxan tahay, Ciisow, xoogaalna waa tahay, aadna waan kugu mahad celinayaa. Taasi waxay la xidhiidhaa taariikh ahaan Itaaliya, Soomaaliya, Itaaliya kuwii la odhan jiray iyo Somaliland habka ay u dhigan yihiin inay weligoodba kala duwanaayeen. Markii hore nidaamka faashiiska ah ee iyaga maamuli jiray ee Talyaaniga laga keenay waxa uu caado u lahaa oo adduunkuna kula dagaalamay in qofka muwaadinka ah laga hormariyo astaamaha qaranka. Bal hadda arrintaa macnaheeda u fiirso, waxa weeye astaamaha qaranka ayaa ka muhiimsan qofka muwaadinka ah. Calanka ayaa ka muhiimsan qofka muwaadinka ah. Midnimada ayaa ka muhiimsan qofka muwaadinka ah. Astaamaha qaranku uu leeyahay ayaa laga hormariyaa qofka muwaadinka ah.
Qofkii muwaadinka.
Taasi waxay keentay haahe, taasi waxay keentay
Dowladnimada iyo muwaadinimaduna waxa weeyaan qofka muwaadinkii inuu wax walba ka horeeya naftiisa iyo noloshiisa in lagu badbaadiyo. Waxa weeyaan qofka ka horeeya qofku marka uu naftiisa la badbaadiyo ayaa calan iyo dhul iyo dowlad la badbaadin karaa.
Muwaadinku waxa weeye waa xudunta waddankaba.
Okay, waan ku soo qabanayaa Mustafa Daahir, waan ku soo qabanayaa, aan qofkan u gabagabayno.
Innagu iminka
Haye.
Waxaan markaa uga socdaa waxa weeye arrintaasay la xidhiidhaa. Iyagu mar walba qoladan Puntland iyo gobollada kale iyo dowladda Xamar fadhida waxay jecel yihiin in ay abuuraan sawir, ma garata?
Wax ka hooseeya aanu jirin. Dawlad baa dhalatay baa lagu leeyahay, waa magicii dawladeed un, moogtahay? Aaway dawladdii? Halkay fadhidaayo? Awooddeedii aaway? Maxay qabataa?
Waddada Bakaaraha ayay ka talisaa, iyagoo waxay ka talisaa.
Haddii la isxisaabiyo imika qoladan Puntland ilaa iyo 98-kii ayay wax dhisayeen. Waana wax la og yahay oo Daahir yaa Shamis ciidan meel jooga oo habaysan ma laha. Beri dhaweyd waxaa jirtay taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamadoodu inuu iska casilay.
Hadalkaagaasaa ku xasuustee, imikadan waxaa ku jirta warbixinta lay siiyey, taliyayaal dowladda federaalka ciidankooga ka mid a ayaa loo soo diray Puntland ciidankeyga si ay ugu habeeyaan.
Waan gartay. Marka weliba waxaa kasii daran fadeexadooda, live buu soo fadhiistay. Waxaan u sharaxay sababta uu ciidanka iskaga casilayo. In ciidankii aanu habaysnayn oo tiradooda aanu garanayn, lambarkooda aanu garanayn, inuu joogo aanu garanayn, inuu maqan yahay, tababarkiisa qofkan halku yahay, mushaharkii aanu jirin, waxba aanu jirin. Marka waa dee abaabulkan iminka qabiilka ku dhisanna dee waad la socotaa.
Arrin kalaa, Cumar, Waan kaa dhex galay. Arrin kalaa dhacday maanta. Puntland war-saxaafadeed kaloo ay soo saartay waxay xukuntay toddoba qof bay xukuntay, toddoba taliye oo ka soo goostay oo ka yimiday xaggooga.
Waan gartay.
Waxa weeyaan toddobada nin waxaa la kala yidhaahdaa Jaamac Cabdi Nuur Maxamed, Cabdirashiid Ismaaciil Geelle, Maxamed Axmed Bootaan, Cabdi Cumar Jaamac, Siciid Maxamed Axmed, Cabdi Nuux Cali Xuseen, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ashkar. Toddobadaa nin waa reer Sool. Waxay ku xukumeen dil toogasho, dil toogasho ah ayay ku xukumeen. Waxayna ugu xukumeen sabab aad halkaa u tagteen. Innaga waad aragtaanoo marmarka qaarkood laba ama saddex qof baa halkaa tegaa, ma xukunno, dilna laguma xukumee. Carradiisa hadduu ku soo noqdana waanu soo dhoweynaa.
Waa welcome wey, welcome hadduu soo noqdo.
Hadduu soo noqon waayana halkiisa Allah ku nabad yeelan idhahnaa. Laakiin iyagu waxay go'aamiyeen ninka ciidanka Puntland ama Puntland ka tirsanaa markii hore reer Sool ee ka tega, haddii gacanta lagu soo dhigo in dil toogashaa lagu xukumayo, waana la xukumay toddobadan nin ee magacyadooda aan ku akrinayo.
Dee midnimada Soomaaliyeed ee ay doonayaan haddaba halkay joogtaa? Ya. Hadday iyagu leeyihiin midnimada Soomaali baanu u taagannahay oo fikirkaaba laftigiisaba ay qabaan toodaa, xataa haddii loo raaco, dee sababta dilka loogu xukumaya waa maxay? Ma gacan ku dhiiglayaal? Ma dembi bay galeen? Waa maxay dembigay galeen? Ya.
Waa ta la isweydiinaya ilaa hadda, waayo qofku innaga waaniga kuu sheegaya kule qaar baa ka tega Somaliland oo Puntland taga, lama xukumo. Markay soo noqdaana welcome baa la yidhahdaa, waa dhulkoogii unbay ku soo noqdeen, ceebi ma jirto. Qofku hadduu fikir kala qaatay uu inaga qaldamay, meel kale u tago, uu iska soo noqdo, waa soo dhaweyn buu inagu leeyahay.
Waa run wey. Rag baa baarlamaanka
Laakiin iyagu waxay taagan yihiin dil toogashaa baan ku xukumaynaa qofkii halkaa tega.
De waa gaf weeyaan. Waa dee haddana weliba way isla saxan yihiin oo social media iyo maxaan idhahdaa waxa ay la soo fadhiisanayaan TV live ah, iyagoo markaasi sharaxaya sababtu sida ay tahay. Marka waa wax laga yaayaqsoodo weeyi, waa wax aad iyo aad u qaldan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kolleyba dad fara badan baa bilaha ku jiraa laga yaabaa iyagana timekaasi iyo
Okay, qof baa khadka ku jiraan kalaa siin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cumar. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan ka soo hadlayay waddanka Maraykanka una dhashay waddanka Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thanks, Inaade. Calaykum salaam.
Ayo walaal. Okay, qofka khadka ku jiraan soo gudbin doonaa, qofka kala khadka ku jira ku raagay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Walaa calaykum asalaam.
Walaal, waan idin dhegeysanaya, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baa lagaaga qaaday.
Waxaan kasoo hadlayaa gabadha reer Somaliland aan nahay, waxaan kasoo hadlayaa Sacuudi Carabiya.
Sacuudigaad ka soo hadlaysaa, haye haye, ka soco.
Marka barnaamijyadaada aad baan maxay ahayd waan la socdaa, waana maxay ahayd aad baan kuugu mahad celinayaa. Barnaamijyo fiican baa daadiyeysaa, masha Allah. Maxay ahayd tale aan odhan lahaa oo keliya, maxay ahayd tale nimankan reer Soomaaliya leede yani alashaan Puntland baa dagaal inagula jirta. Puntland oo quri dagaal inagulama jirto, way caddahay inay Soomaaliya dabada ka riixayso Farmaajo, dagaal Farmaajo inuu yahay way iska caddahay taasi. Oo waxaad ka arkaysaa.
Yaroo kaftana ka yidhi ma weligiiba lagu yaqaanay Waraabe inaanu isagu cidiiba wuxu reebanin maca wadankeena dalkiisa gudihiisa marka uu wax sheegayo uu iska abbaaro oo la yaqaano Faysal Cali Waraabe nin calool xaadhan uu yahay.
Haye. Haye.
Oo uu maxay ahayd uu dadka hadalka ku caddeeyo hadallo aan ahayn, yani hadallada uu jeeday ayaa imika xataa yani ciidamada kuwan yidhaahda waxbaan nahay madaxda reer Puntland ay haystaan ilaa imikadan leeyihin arday baa laga laynaya iyo arday baa dagaal la leeyahay hala laayo.
Haye.
Ku sugan wadanka Soomaaliya colaad daaroodiisa la idhaahdo ama Soomaali weynba la idhaahdo loo qabo maxay ahayd soolay Somaliland iyo maxay ahayd maxaa sheega Somaliland jiritaankeeda laga xun yahay.
Haye.
Inay ka buuxdo oo duminta Somaliland qof yar iyo qof weyn, madax ilaa minjo, diyaar loo yahay si loo dhadhaceeyo Somaliland jiritaankeeda.
Haye. Haye.
Marka way iska caddahay. Iminka waxaa la yaabay madaxda waaweyn ee ka hadlaysa hadalka beenta ee kutiri kuteenka ee warka ee cad ee miidiyaha canjirada imka duuban ee ku jirta ee uu Faysal Cali Waraabe leeyahay ardayda hoosa loo eego inala joogta wuu uga jeeday yaan la xumaynin, yaan la maxay ahayd la laynin, isaga ujeedadiisa ahayd haddana loo duwaday hala laayo.
Sax.
Marka waxaad arkaysaa halkaa inay nacaybka halkaa ka gaadhay Soomaaliya in inaga adduun weynihii indhaha inagu hayo oo aynu halkii jaranjaradii ugu horreysay qoray ayay inaga xumaynayaan oo inaga maxay tole qasqasayaan mooyaane, insha Allahna waxba ina yeeli maayaan oo waxna waxayna yeeli karaanba ma jirto.
Okay, haye walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Waan fikirkaaga aad baan usoo dhaweynaynaa, dadkuna way kuwala maqlaayeen. Haye walaal, asalaamu calaykum. Haye walaal. Okay, qof kalaa soo galay. Hallo, hallo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, maad la socotay barnaamijka?
Aad baan ula socdaa.
Haye, gudagal.
Muxuu guda galaa?
Ha.
Marka hore Ciise waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaal.
Wacyigelintaada wanaagsanna maaragtay laba jeer baan daawaday.
Haye.
Waanu ku faraxsanahay sida maaragtay wacyigelinta iyo wanaagga aad u jeceshahay.
Haye.
Marka taas marka waa mahadcelinta koowaad. Marka labaad waxaan rabay inaan maaragtay iniyo Ciise uu nin dhalinyarada tahay Soomaali ah.
Haye.
Soomaalina waxa waaye hadda laisku maaragtay raaraadinayaayo, la qurxinayaayo, maaragtay wixii lumay la raadinahaya.
Haye.
Marka nin nin dhalinyaraa baa tahay.
Haye.
Marka hore talada kuna waxay tahay
Haye.
arrinta maaragtay.
Arrinta? Hallo, hallo, khadkaa kaa xun baan malaynayaa. Qofka khadkaa ka xun. Calaykum assalaam. Fadlan la wadaaga asxaabtiina. Qofkana khadkaa ka xun, codkiisa wakaasoo weli waa maqan yahay. Waxaynu ka hadlaynay arrinta ay soo abaabuleen ee ay soo wado Puntland iyo federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaynu ka hadlaynay. Fadlan la wadaaga asxaabtiina. Barnaamijkuna waxa weeyaan barnaamij aynu ku gorfaynayno qadiyadda maanta taagan iyo xaaladda ay hadda marayso siyaasaddu. Waad la wada socotaan maanta siyaasaddu in ay 2 sano ka hor sidan ka duwanayd. 2 sano ka hor way ka duwanayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Maantuu Farmaajo madaxweyne ka yahayna waad la socotaan halkay marayso xaaladdu iyo sida wejiga loo dhigay. Hallo, salaamu calaykum. Waad ku jirtaa khadka. Waad ka dhiiban kartaa raygaaga. Haye. Haye, rayga meesha noogu qoran soo maa?
Mid waa tan laleeyahay ciidamo lasoo ururinaya.
Haye.
Oo da way yidhahdaanba dagaal bay ku baaqaan, ciidaanu ku ciidaynaa Burco, ciidaanu Hargeysa ku ciidaynaa, waan maqlaa waxaas oo dhan.
Haye.
Markii lagu siiyeyna de in ciidamiyo hubba la siiyo lagu.
Wacalaykum assalaam, weli soo dhawow. Haye.
Baydhabo.
Haye.
Markaa reer.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay uun yaa waxba wala hadhadlinaha loo diyaar garoobo.
Haye.
Hala la iska celiyo dal iyo dibadba inta laga baxo.
Waa gartay.
Taas waa taa.
Haye.
Tan kale ilaa shalay nin haysatay ee Faysal ba iyo carruuraha la laynaa waa raadiyey raadiyo ma maqal.
Waxba kama jiraan taas, taa waa laga hadlay, guddoomiye ku-xigeenkoogii ooba ka hadlay oo inagaga filan, anigaa ka hadlay. Taasi umaba baahna wax aynu ku mashquulno, aniga xitaa mabaan soo hadal qaadinba maanta.
Okay, si wanaagsan.
Ha.
Taasi halkaasi ku dhamaatay.
Ha, taas halkaasi ku dhamaad. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa ka hadlay, sooba gabagabeeyey sheekadii.
Ha, waan daawaytaa. Marka waxaanu leenahay oo lagu baaqa u sii raacinayna weliba raggaana cardina soo baxay waa la idin laynayaayey.
Good.
Somaliland kamana dhicin, kamana dhici doonto.
Sax.
Weligeednaba dhacaysa insha Allah.
Waa intaas weeyaan, good, ray fiican.
Marka waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba, waa baadihii u dambeeyey Ramadaan, ciid baa soo socota, dhiig islaam laguma baaqo, dad islaama laga raadsado, Ilaahay masiibada Ramadaan dhexdiina idinka siiyaalay.
Sax.
Marka halkaa ka sii wad insha Allah oo idinka.
Haye, aad baad mahadsantay walaal. Muwaadiniin reer Somaliland oo fikirkeyga ka dhiibanaysay, aad baan iyadana u salaamaynaa. Dhagasti ayaa ah. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd waktigii uu Farmaajo soo gudbay, uu madaxweynaha noqday, ayay carqabada ugu badani iyo khalkhalka siyaasadeed iyo ismarwaagan iyo rabshaduhu waxa ay bilaabmeen oy kobceen intuu Farmaajo yimiday. Farmaajona wuxuu wadaa tallaabadii adeerkii uu markii hore isticmaali jiray. Ciidankan uu dhisanayo la sheegaya uu la leeyahay Soomaaliya waxbuu u dhisayaa, uma dhisaye. Ujeedadiisu waxa weeyaan 4ta sanee dambe marka laga ka dhamaato inta 4ta sano inuu meeshaa ka tegi waayo oo uu ciidankaa isticmaalo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijku waad la socotaa waa malaynaya.
Si fiican, si fiican.
Haye, gudagal.
Wanaagsan baan ula socdaa.
Gudagal.
Runtii horta barnaamijkan qiimaha le aad iyo aad baan ku salaamaya iyo dadka daawanayaba.
Waad adaa mudan, haye.
Inaan fikirkayga aan ka dhiibto arrintaa aad caawa kasoo dhawaaji aad ka dhawaajisay, runtiina ah xaqiiqo jirta oo qof kastaaba uu ka dheragsan yahay, reer Somaliland ha noqdo ama reer Soomaaliya ha noqdee.
Haye.
Waxa weeye inagu waxa weeye reer Somaliland nabadooda iyo horumarkooda ayaa loo quuri laayahay.
Haye.
Kadib waxaan oo hawla iyo waxaan oo propaganda ah waxaa la doonayaa si caalamka loo tuso Somaliland inay tahay unstable place, meel aan deganayn.
Haye.
Laakiin waxaan u sheegaynaa beesha caalamka in ay tahay waxaan sawir la rabo in magaranaysaa Somaliland nabadeeda lagu khalkhaliyo oo khalkhal lagu geliyo.
Haye.
Arrintaasna reer Somaliland ay mar walba ay ku dadaalayaan. Madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta wuxuu dhahaa anagu ma wadno dagaal, ciidankuna weligiiba sidii u dhici jirtay wuxuu ka tegi jiray muxuu ahaa halkuu degan yahay meel kamida wadankii u guuri jiray.
Haye.
Marka waxyaaba iska dhaca marka adeegta ciidanku maaha moogtahay hal meel mooyane deganaado. Iminka hadduu degan yahay Sool, beri wuxuu iman karaa Tog Dheer, saadaba wuxuu tegi karaa Sanaag, meel kamida oo magaaladiisa oo wadankiisa abuu tegi karaa. Meel marna ma noqon karto in la dhaho marmarsiyo looga dhigto Somaliland waxa weeye waxay hadda tagtay meel ka baxsan meesheeda. Runtii haddii ay deganoowa ay gudaha u gasho, waxaa la odhan lahaa waxa weeye muxuu ahaayey Somaliland iyada khaladka wada.
Haye.
Laakiin waxaa ku caddaynaysa Somaliland inay mar kasta ay ku jirto xuduudkeeda iyo dariiqeeda saxda. Waxaa ku caddaynaya in mar kasta oo ay soo qaadaan dagaalba in lagu celiyo halkoodii, weliba haddana marka meelo la dhaafay fara badan la dhaafo haddana dib looga soo noqdo, iyadoo loo danaynayo dadka reer Somaliland ee halkaas ku nool si aanay u gaadhin dhibaato.
Haye.
Laakiin ciidanku may qaban kari waayin yoocada oo berigii dhaweyd way ku dhawaadeen, wax yar bay u jirsadeen, laakiin iyagoo u danaynaya dadka reer Somaliland ee halkaa ku nool si ma garanaysaa dee dhibaatooyinkooda aanay ula soo doonanin ayay markasta dib uga soo noqon, oo innaguna waynu ognahay.
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa reer Somaliland halkaa ay joogaan in ciidanka qaranku haddii ay joojin waayaan shuqashuqaynta reer Soomaaliya in la tegi doono xuduudka, si toosna loo soo xidhi doono.
Okay, sideed u aragtaa nimankan reer Sool ee Puntland iskaga soo cararay markay faa'iido ka arki waayeen ee xaqiiqada usoo noqday?
In dil toogasho ay ku xukumeen. Arrintaas sidoo aragtaa?
Arrintaasi de waxa weeye nintaa qaaday xumbo cuskay. Reer Sool way ogaadeen inay dalkay iyo dalkoo ay leeyihiin uu yahay Somaliland. Ninka Dhulbahante ee reer Sool ee jooga ee Garowe iyo Boosaaso taga, dhagaha laga gooya dhagaha.
Haye.
Hargeysa ninka reer Sool ee yimaada kuma shaqo beelo oo wuu joogaa, shaquu ka helaa, weliba waa la soo dhaweeyaa. Laakiin xaggaas marka ay tagaan dhalinyaradoodu ay waxba ka soo waayaan ayay soo noqdaan reer Somaliland. Markaase waxay dhahaan, waxay ogaadaan in ay waddankan ay leeyihiin. Markaasaa xataa shaqada ugu soo dhow ay qaban karaan ay qabtaan, hadday doonto macalinimay qaban ayay galaan. Marka waxay ku caddaynaysaa in ay hadda ay waxba ka soo waayeen oo ay fara maran ay ka taagan yihiin maamulkii gacanku samayska ahaa ee loo sameeyey masayrka Somaliland laga masiirsan yahay, si magaranaysa loogu wiiqo markasta awoodiisa.
Okay, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, sida qiimaha badan.
Arrinta AMISOMtan ku darsan lahaa haddii
Haye, ku darso, ku darso.
AMISOMtan hadda la rabo ninkan Armaajo ee Muqdisho fadhiya uu doonayo waxa weeye, AMISOM hadday ay naf ay leedahay isaga ayay nabad u keeni lahayd.
Haye.
Midda kale, AMISOMtan uu soo wado uu leeyahay AMISOM baan rabaa inaan geeyo, xaggee buu geynaya? Taasa isweydiin le, halkuu keenayaa? Mayoocadu dhigaya mase wuxuu keenayaa Tukaraq? Hadduu Tukaraq uu keeno, macnaheedu waxa weeye reer Somaliland waa inay u istaagaan waddankooda inay difaacaan, waayo xuduudkoodii baa lasoo galay. Laakiin hadduu xuduudka meel ka baxsan uu keeno oo matalan Garoowe dhexdeeda oo kale hadduu geeyo, taas inagu meeshu doonayeen markaa uu geyn karaa halkaas, waxa anagana dhib inaguma hayso. Laakiin waxaan u sheegaynaa Armaajada dadka la socda, haddii ay taaka ka mida ay soo geliyaan ciidamo shisheeye, in Somaliland ay ka xigto dagaal si saxana loogu dhawaaqayo meel kasta oo Somaliland. Waxaa ku muuqata iminka hamuunta ay dadku ay shacabku ay u qabaan reer Somaliland ciidamadooda. Ilaa xalay ilaa habeenadan waxaa soconaysay taakulada ciidamada qaranka, sida magaranaysaa dadku isugu duwan yihiin, sida ay dadku ay uga go-an yihiin magaranaysaa inay cadowga ay iska celiyaan. Marka waxaan leenahay, haddii aad doonaysa in ay mandaqada Africa ay noqoto ammaan, AMISOM adigaa naf ka qaadi waayey. Laakiin waxaad ogaataan haddii aad annaga aad nagu soo xadgudubtaan, xadkayga ay timaado, in arrintaas aad cawaaqi xumadeeda adigu qaadan doontaan.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee aad uga qayb qaadatay iyo waktigaaga ood usoo hurtay. Dadweynuhuna aad bay kaaga mahad celinayaan. Insha Allah mar kaloo dambe oo xiise badan baad maaragtay ka qayb qaadan doontaa haddii Alla idhahdo.
Aad baad umahadsantahay aduna. Habeenadan bad doodaha noocaasna aad iyo aad baan u jeclaysanayay runtii. Waa wax xaqiiqada ayaad soo bandhigaysay oo aad sheegaysay. Runtii waxaan aad iyo aad uga helay habeenkii hore dood aad ku dhex jirtay oo dadka qaar waxay isku dayaan Awdal iyo inaad ka hor keenaan Somaliland. War Awdal waxa weeye waa meeshii Somaliland markii ay degi weydeen laga dejiyey, waa meesha caqliga Somaliland uu fadhiyo. Marka talada reer Somaliland ay ku murmaan waa meesha loo noqdo ee ah madaxa meel laga sarreeya la taabtaa. Maanta Awdal waxay noo saaran tahay madaxay noo saaran.
Waa caynkaa weeyaan.
Awdal inuu ina kala saaro arrintaa waxaan leenahay.
Waynu ku fahnay filinka, waynu ku fahnay. Waxa weeyaan oodi abkees kaga dhow ciddii meel wala degan ee Ilaahay wax iskugu daray ee Ilaahay deris ka dhigay ee wada nool ayuunbuu Ilaahay isbiday. Tan iyo maalinta suurta la afuufayo waa la wala degnaanayaa, maalintaasaa da iskugu dambayn doonta dadka.
Weliba Awdal waxa weeye waa meelaha Somaliland ugu muhiimsan ee caqliga Somaliland uu ka soo baxo. Marka maanta maaha in magaranaysaa intay waxay doonayaan in durbaan intay utumaan halkaa ay geliyaan oo ay marba.
Walaalow, waa taasi ma soconayso. Waanu la dagaalamaynaa qof kaste oo fikrad qalada mujtamaca inuu ku kala qaybiyo ama iskugu diro la yimaada, kaa meel baa looga soo wada jeesanayaa.
Websaydyada maaragtay waddankeena de ka shaqeeya aynu ogolaanay inay xayeysiisyada inoo sameeyaanoo ay dhaqaala ay uga helaan reerahooda ayaaba inoogu daranba.
Absolutely.
Kuwa websaydyadaas horta waxaa jirta Somaliland inay horeyso. Waxaad ku garanaysaa caalamka ma jirto website against kugu ah adiga kaasoo horjeeda waddan ogolaada, laakiin Somaliland way ogolaatay iyadoo oo ay ixtiraamaysa mar kastaba, waayo Somaliland waa isku kalsoon tahay, waxeedii iyo dadkeedu way isku kalsoon yihiin. Marka macnaheedu waxa wey, laakiin hadda waxaad moodaa in ay kasii badbadiyeen oo ay doonayaan in ma garanaysaa
Iyagoo sidaasoo dhan u ixtiraamnay, intay garan waayeen ixtiraamkii ay inoo gacan dhaafeen dadkeenii. Laakiin waxaanu u sheegaynaa haddii ay websaydyada aynu arkayno iyo BBC da, BBC da Somaliland caadaysatay, in aan ka saari doono khadka. Somalilandna ay wada og yihiin dhammaantood, laakiin xukuumadda laga sugayay tallaabada ay qaadi lahayd qofka
Xukuumadda eeg, xukuumaddan ugu baaqaynaa, walaal, xukuumaddan ugu baaqaynaa in websaytada lidiga ku ah Somaliland dhammaantood aan laga akhrisan ama aan laga qoraal laga soo gelin karin waddanka gudihiisa. Dadka dibadda joogaa waxba sheegi maayaan.
Absolutely.
Markaa dadka dibadda keliya hadday akhrisanayaan is not problem. Marka taasaan anigu usoo jeedinaynaa xukuumadda.
Ya, waa xukuumadda taasaan usoo jeedinaynaa. Shacabkeedii baa nahay, maalin kasta, sanad kasta waynu ka hadalnaa. Adigu mar kasta waad ku celcelisaa, dadka caqliga leh mar kasta ay wax fahmayaan way ku celceliyaan arrinta.
Walaalow, saxaafaddu waxa weeyaan, saxaafaddu aan kaa dhex gale, waa mas-uuliyad baa qofka saaran.
Laakiin waxaad moodaa xukuumaddu inay ka shaqaynayso.
Anigu weriyaan ahaan jiray, jaraa'idada ugu waaweyn ee ugu afka dheeraa ee ka soo baxa Somaliland baan madax ka ahaan jiray, soo maad garan?
Sax, waa gar.
Warka aan qorayaay war macquula oo reality ah oo aana cidnaba aanan wax xaqiiqo ah mooyaane wax beena aan ku jirin ayuun baan daabici jiray.
Sax, waa gar.
Mana jecli in warka aan sheegayaay war aanan hubin oo kutirkuteenaya oo ama marfashka laga sheekeeyo inaan dadka u gudbiyo maan jeclaan jiray ilaa warkaan iska hubiyo, because mujtamac dhan, waddanka la yidhaahdo Rwanda, dagaalada iyo xasuuqii ka dhacay ee laisku geystay Hutugii iyo Tuutiga isku leynayeen wuxuu ka yimiday idaacad.
Ha, horta waxaa jirta waan tegey holidaygii dhawey, holidaygii dhawey baan tegey, ayaan tegey genocide-ka waan tegey.
Idaacad wuxuu ka yimid, aan kuu dhamaystire, idaacad war sii daysay ayuu waxaasoo xasuuqa iyo dagaal oo dhan ka dhacay. Marka idaacaddu ama waryuhu waxa uu had iyo jeer gudbinayay saameyn bay ku yeelataa mujtamaca akhrisanaya.
Si fiican.
Iminka teeda kale mid baaban kuu sheegaya, Soomaalidu ama dadka Somaliland ba ha noqotee, wax yar oo qof maalayacniya oo aan xitaa haybtiisa iyo magaciisaba ayna garanaynin ayaa social media laga yaabaa intuu magaciisii loo yaqaana ama sawirkiisa aanu saarnayn baa wax yar soo qoraya.
Sax, ha,
Dad waaweyn oo ciro leh oo caqliya garaad aad filaysay, qaarkood master iyo PhD baan sidnaa ku leh, oo waxaa rumaysanayaad arkaysaa.
sax,
War waxani miyaad aragtay?
ha,
Waxan miyaad maqashay? Waa may. Macnaha fahamkii dadkuna u isbedelay hadda, fahamkii mujtamacu u isbedelay. Waxayna hubsan bay jawaab ka bixiyaan, waxayna hubsan bay shir jaraa'id ka qabtaan. Hebel baa maxay idhi baa la odhanayaa.
sax,
Beri waxaad arkaysaa odayaal iyo cid shir jaraa'id qabanayso, anagoo ree hebela waxaagaana lagu sameeyey, kaasaanu jawaabaynaa. Hadda waxaan ugu jawaabayo iyo waxaan uu ka sheekeynayo muu arag, muu maqal.
ha, waar adaa ku haystay Ciise. Waxaa jirta horta adiga de saxaafadood ku dhex jirta, waa run. Waxaa la yidhaahdo waxaa jira ethics of mass communication baa jira, waxa la yidhahdo macnaha anshaxa saxaafadda. Qofka saxaafiga ah muxuu odhanayaa? Waayo qofka saxaafiga ah waddan dhan buu burburin karaa, soo ma ogid?
Waa run.
Marka haddii aanu ka fekerin waxaan source reference waa inuu ka hayo meel uu ka soo helay warkaas oo saxa, uu yidhaahdo Ciise sidaa iyo sidaa iyo sidaas buu yidhi, evidencekii waa tan, cadayntii ninkii waa soo hordhigay dadkii, waa kuwan Ciise oo hadlaya. Marka adaad wax khalada ku hadlaysa, marka adiga dadka way ku qabanayaan. Laakiin waxa weeye aniga intan wax ku qoro website-kayga haddaan doono anigoo kugu kacsanba waxaan leeyahay Ciise waxa iyo waxa iyo waxaas buu dhahay. Kadib waxaad arkaysaa qaar ka jawaabaya, haddana qaar adiga ku difaacaya. War waxaaniba mabu odhaninba, bal horta saxa, bal horta iska hubiya, ma jirto moogtahayo. Taas waxoogay dadkeenu waxaad moodaa inay ama Soomaalida dhammaan meel kastoo joogtaba in magaranaysa arrintaa ay aanay ku baraarugsanayn.
Okay, sax
Oo war iminka haddaad u fiirsato xukuumadda dhan ee xagga inaga xigta ee reer Somaliland, reer Soomaaliyada shishe, ee xukuumaddoodu waxay ku shaqaysaa Facebooka waxa lagaga hadlo.
Sax.
Inaad war u haysa mooyi.
Waan la socdaa, iyagaa lacag ku bixiya. Waxaan kuu sheegayaa dadka caytama Somaliland caaya, xafiis baa uga furan madaxtooyada Villa Soomaaliya, xafiis ayaa uga furan Villa Soomaaliya.
Ha, sax,
Xafiiskaasi wuxuu leeyahay howlwadeeno u xil saaran oo ay lacagta siiyo, mishaarka bixiya dadka dibadda jooga ee brobagandada iyo cayda shacabka Somaliland had iyo jeer faafiya.
ha, sax,
Haye.
waa run taasi. Laakiin Laakiin waxaa la yaab leh oo la yaab noqotay waddan dhan iminka haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka waran uu mar kasta uu eego waxa dadku ay ku hadlayaan ee Facebooka ka soconaya dowladdan, haddaad xidhiidhka ugu jirto, ka waran Facebooka dadku waxay ku qorayaan. Hadda Imaaraadka wixii au xidhiidhka ay ugu jareen, ila inaga shuqul nagumay lahayn oo teena shuq may ka talinaynin oo Berbere arrinteeda umay jarin xidhiidhka oo dee Berbere iyagu ma lehe, laakiin waxay ugu jareen waxa weeye shacabkoodiiba ayaa Facebooka ka caayaya. Farmaajona Facebook uu isticmaala iyo khayrahan yare ciyaalka.
Okay, walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah kulanti dambe wacan oo xiiso badan. Aad baana kaaga mahad celinaynaa. Hayo walaal, habeen wanaagsan. Haye, Ramadaan kariim. Haye walaal. Okay, kolley waa soo gabagabeynayaa barnaamijka. Asxaabtiina la wadaaga wixii barnaamijkan ku khatimi lahaa un baan laba kelmadood iyo saddex kelmadood ka odhanaya. Waad la socotaan, Villa Soomaaliya waxaa ku yaala xarun laga hago dadka had iyo jeer brobagandada Facebooka ka wada, dadka had iyo jeer Somaliland caaya, hadday noqdaan kuwa reer Somaliland, hadday noqdaan kuwa reer Soomaaliya, halka laga fangareeyo ee laga hagaago halkaas. Waxaan shacabka ku gubaabeynaa in ayna dheg iyo jalaq u siinin dadka had iyo jeer baraha bulshada brobagandada ku qaybiya. Walaalo, waan ku soo qabtay, waana exab garan weyday, timekii aan ka baxaya baa gaadhay. Insha Allah habeenka dambe ayaad ka qayb qaadan doontaa. Waxaan inigaga tegayaa Somaliland inay guul noqoto, inay shacabku meel uga soo wada jeestaan, in ay dalkooga iyo dadkooga dufaacdaan, in ciidanka qaranka la taakuleeyo, niyadda loo dhiso, hiil iyo hooba lala garab istaago, aana laga mashquulin. Waa kuwa aad ku seexataan, waa kuwa maanta naftiina iyo noloshiina gaarhka ka haya weeyaan. Ilaahay ka sokow, qofna magaalada Hargeysa nabad kumuu dhex socdeen, Boorama kumuu dhex socdeen, Burcana kumuu dhex socdeen. Waa ciidanka milatariga iyo ciidanka booliska, labadaasaad ku joogtaan, labadaasaa kala ilaalinaya. Labadaas hadday meesha ka baxaan, sidii 91-kii ayay sheekadu noqon. Haddii aad ilaashan weydaan milatarigiina iyo booliskiina, lana shaqayn weydaan dowladdana, waxaa looga baahan yahay in ay ciidanka kordhiso, inay ciidanka kordhiso oo dhallinyarada secondariga dhameeyey ee suuqa fadhiya in ay askar iyo milatariba ay ka dhigto saraakiil ciidanka ay ka mid noqdaan ayaa looga rabaa dowladda. Inay gidaarada iska fadhiyaan dhalinyaradu maaha. Inta ay dhalinyarada yihiin xoogooga waa in la isticmaalo weeyaan. Dalkuna saasuu horumar ku gaarayaa. Waxaana kaga baxayaa oo shacabka ku leeyahay habeen wanaagsan, khayr baan ii rajaynayaa. Habeenka habeenka xiga haynoo ahaato kulanti dambe oo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lana sii wadaaga dhammaan asxaabtiina, sii wada sheergareeya, qof walba 2 iyo 3 jeer ku qabo, 2 iyo 3 jeer sheer dheh, lana wadaaga asxaabtaada. Asalaamu calaykum.